Bismi illaahi الرحmn الرaxيim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 27aad ee ka mid ah min anubda azakiya fi alqawaacid alasliya. Intayna guda gelin meesha xalay waa asmaau sharti naxwu aladii walistifhaam, waa khata madbaciya kolley anugu soo waayey, jawaabta idinku aad keenaysaan mooye. Alladii oo ismu shardi ah kutub luga waladab waan ka weynay, marka inay khalad madbaca tahay ayaan u malaynaya. Maxaad idinku soo aragteen? Xayaakum allah, xayaakum allah. Marka waa asmaau sharti walistifhaami kaman wama, saasay ku saxan tahay kelimadu, laakiin alladidaas waa khata. Ayib, faa'ida lishaafici raximah allahu tacaala cibaarataan. Waxaynu ku soo jiray fasalkii ama baabkii muhiimka ahaa ee ku saabsanaa cumuumkii iyo khusuuskii, dabayaaqadii masaa'il alcumuum ayaanu ku soo jiray. Wuxuu yihi lishaafici raximah allahu tacaala, shaafici waxa uu ahaaday cibaarataani, laba weedhood ayuu imaamku leeyahay. Ixdaahumaa midood tarku اlistibsaali fi waqaaci alaxwaali tunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal, waathaaniyatu labaadna waqaa'icu alaxwaali ida tataraqa ilayha alixtimaalu kasaha thawba alijmaali wasaqata biha alistidlaal. Labadaa qaacido, labadaa cibaara laga soogo imaam Shaafici raxmat ullahi tacala caleyh. Labada cibaaraba nas cad oo ku yimid kutubtiisa hadda madbuucada ee la arkay ma jiraan, laakiin a'immatu shaaficiya, usuuliyiin iyo fuqaho iyo kayrkoodba, madaahibta kale, maalikiyo, xanaabilo iyo xanafiyaba way ka soo guuriyaan Shaafici. Labada nasba way ka soo guurshaan, khaasatan qaacidada hore way ka soo guuriyaan. Marka imaamkuna qowlkiisu waa wuxuu kutubtiisa ku qoray ama uu yeedhiyey aw aftaa bihi, intuba haddee madhabkiisa weye keliya. Marka ma uu noqonayo madhabkiisu wixii kitaab lagu arkay keliya ma ahe, in munaadaraadkiisii iyo doodihiisii iyo fataawidiiba ay ku timid baa dhici karta. Ka hadal maqtuuca oo mansuuso Shaafici leeyahay ayaa loo soo guuriya. Qaacidada hore waa qaacida mujmaca cala taxqiiq, qaacida ijmaaciya weeye, wax khilaaf oo muxaqaqa kuma jiro. Khilaafaadka la soo guuriyo waa khilaafaad iska istimbaati ah, khilaafkuna istimbaad laguma suga, naqli baa lagu sugaa. Abu Xaniife oo mas'alo iyo farac ka mida min furuuci Alqaacida ka bixiyey jawaab khilaafsan qaacidadaa la arkay, kadib baa lasku dayay in khilaaf la sugo, waa khata middaa iyada ah. Ayib, marka qaacidadu sidaas waabka waa qaacida ijmaaciya, dad aan madhabaan xujaysanin oon furuucdeedii usuusheeda sidaa ku wadin ma jiro. Jus'iyaad la khilaafay muqtada Alqaacida way jirta, loona khilaafay liadila khaarijiya iyo qaraa'in kale. Marka la odhan maayo xanafiya khilaafsan, khilaafkaasi muxaqaq ma ah. Tarku listifsaal, faahfaahintoo laga tago, fii waqaa'i alaxwaal, dhacdooyinka xaaladahooda, tunazalu waxaa la dejinayaa, yunazalu baana inta badan u badan. Ayib, tarkiga yunazalu, tarkiga laga soo qaadi mansilata alcumuumi fi lmaqaal, caam qowli oo kalea loola dhaqmahaya. Qaacidada warkeeda waxaa weeye suubanaha sal lay slam ayaa dhacda la weydiinaya, dhacdo ayaa xukumkeedii la weydiin, dhacdadaas oo dhowr qaab u dhici karta, intaasoo wej bay u dhici kartaa. Dhacdadii intaasoo wej u dhici karto, intaasoo qaab noqon karta ayaa nabiga xukumkeeda la weydiin. Markaasuu nabiga isagoon faahfaahin saa'ilka weydiinin ayuu xugum ridahayaa. Xukumkaasi uu riday, jawaabtaas waxaan leenahay waa jawaab caama tacumu jamiica axwaali alwaaqica. Dhacdadii su'aasha nabiga laga weydiiyey wejigay dooni ha u dhacdee, jawaabtu nabigu way taabanaysaa, xukumkiina way caddaysay. Saasaa loo jeeda, wax kale maaha. Tarku listifsaal fii waqaaci alacyaan iyo fii waqaa'i alaxwaal waa inu isku mid. Waaqicadii iyo dhacdadii dhacday ee nebiga la weydiiyey ee uusan faahfaahinin, su'aalla uun ka soo celin, jawaabtu ka bixiyey, waxaan ka soo qaadaynaa khaas ba ha noqoto fi lafd, waxaan ka soo qaada inay tahay caam. Waana ashaddu almasaa'il baa la yidhaahdaayo, takhsiisu alcaami waa sahal, laakiin tacmiimu alkhaas, shayga khaaska in la camimo waa dhib badan yahay. Tana ka mida jawaabta nabigoo koobnayd ayaa caam loo bedelaya. Caamkana hadda waa caam macnawi ee ma aha kii lafdiga ahaa. Jawaabtii ee khaaska ahayd ayaa macno ahaan la camimayaa, macno ahaan baa la ballaadhinaya. Qowli ha noqdo jawaabta nabig sal slam, laakiin lafdiga qowliga waa inuu yahay lafdi ee cumuum ku jiro. Adawaatulcumuumna waad soo marteen. Ayib.
Cinda alkuufi oo Abu Xaniifa loo tiiriyo, haddaan khilaafka xaqiijino dhan wuu jiraa. Wuxuu yidhi asagu qabaa waa mujmal. Jawaabta nabigu uu ka bixiyey xaaladahaas ee waaqicada uu ka bixiyey jawaab caba ma noqon karto, ma caddo. Waxaa dhici karta ilay nabigu inuu ogaa saa'ilku xaqiiqadu weydiiyey iyo xaaladiisa biwaxyin aw biilhaamin inuu ogaa. Jawaabta nabigu waa khaas, laakiin xaaladaha ay ku dhacday ee waaqicada lama garanayo, waa laga joogsanaya ilaa daliil khaarija uu yimaado. Say bal u caddaato, amhilo dhowra aan ka keenno. Mithaalka caankeetu kutub usuul caanka ku ah waa xadiidkii Khaylaan ibnu Salamata Athaqafi ee nabiga u yimid asagoo qaba 10 dumar ah buu soo islaamay. Saxaabiga 10 dumar asagoo qabuu soo islaamay. Nabi Allow, haddee maxaan sameeya? Amsik arbacan wa faariq saa'irahunna. Afar ka mida la hadh 10-kaa gabdhood, inta kalena fasax baa la yidhi, waa furan yihiin. Idan waaqacadu waa maxay? Waa wadaad qaba 10 dumara asagoo qaba ku soo islaamay. Haadihi alwaaqica waa waqaa'icu alaxwaal. Waa dhacdadaasi nabiga su'aasha laga weydiinayo. Waxay u dhici kartaa 10-ka dumarkaba inuu isku mar guursado, way dhici kartaa. Inay kala dambeeyeen way dhici kartaa. In ay muratab ahaayeen, inay isku mar ahaayeen, kuwan dambe uu dooranaya afarta kuwii horreeyey inay yihiin, kuwii dambe inay yihiin, inay isku dhafan yihiin, laba hore iyo laba dambe yihiin. Intu waa maxay? Waa dhacdooyin muxtamil ah. Intaasoo wej bay xaaladdu noqon kartaa. Nabiga isagoon saxaabigii faahfaahin weydiinin ayuu wuxuu yidhi amsig arbacan, ama mutaqadimaad ka noqdeen ama muta'akhiraadka ha noqdeen ama kuwii dhexda ka soo kordhay ha noqdeen ama isla marba isla guurso, waxay doonayba ha noqotay qushigeedee, waxaanu ku leenahay amsig arbacan wa faariq saa'irahunna. Jawaabta nabiga amsig arbacan waxaan ka soo qaadaynaa wa faariq saa'irahunna ka lafdin caam, waa caam taabanhaya jamiic alaxwaal. Oo waa maxay? Hadday kala horreeyeen iyo hadday kala dambeeyeen iyo hadday isku mar ahaayeenba, intuba afartaa doontaad ka dooran kartaa way macnuhu, lianna aljawaab waa mucaadun fi su'aal, waa mucaadun fi su'aal. Maxalulkhilaafku hadduu khilaaf jirana waxaa weeye waa marka aan qariino tusin nabigu inuu og yahay xaqiiqata alwaaqica. Haddii qariino ay muuqato in nabigu og yahay xaalata saa'il iyo waaqicadiisa iyo abcaaddeeda iyo inta qaabay u dhacdayba uu ka warqabo, marka iyadaa cumuum kuma jiro. Ee waa marka nabigu asagoon istifsaal weydiinin uu xukumka rido. Mithaal kale, Fayruuz Adaylami ayaa u yimid saxaabi kale, cafwan, Qays ibnu Xaaris aan dhaho, ayaa u yimid nabiga isagoo sideed dumar qaba. Waxaa lagu yidhi intanna siida, afarna ka dooro. Fayruuz Adaylami asagoo laba gabdhoodoo walaalo qabuu soo islaam, wadaadkii yamaniga ahay, kadibna waagii dambe Aswad Alcanasina dili jiray. Nabigu wuxuu yidhi labada gabdhood taa doonto dooro. Tii horraysa miyaa? Laba gabdhoodoo walaala ah wey, meher laguma jamcin karo. Ma isku mar baad wada guursata? Nabigu ma dhihin oo markaa ay labaduba isla buraan, mise tubaa horraysatuna waa dambaysa, oo la yidhaahda tii horraysa ayaa meherkeedu sugan yahay, tii dambaysayna waa ka kac. Midna markaa nabig wuxuu waxoo dhan ha u bixin, ehee ikhtar ayihimaa shi'ta, middaa doonto ka dooro ayuu ku yidhi. Waxay kaloo Shaafici u deliishadaan qaacidada gabadhii dhabar furanka uu ku dhacay, kadibna uu nabigu u timi: "Nabi Allow, saasaa igu dhacday xilligii salaaddii, wuxuu dhan dhiiggii waa socdaa, maxaan sameeya?" Wuxuu yidhi nabigu sal ly slam: "Salaadda ka tag qadra alayaam alatii kunti taxiidiin. Salaadda jooji, ha tukanin maalmihii aad dhiigga heli jirtay. Maalmahaasi xaayado iska soo qaad, dhiiggu haba iska socdo dhabar furanka ahe. Maalmaha markay ku dhaaftoy ku gudubto, iska soo qaad inaad daahiro tahay oo salaadihii tuko oo soon oo wadaadkaad ha kuu galmoodo, daahiraad tahay. Dhiiggan socdo qulqulahayana dhabar furan weeye, waxba laga soo qaadi maayo." Shaafici waxay yidhaahdeen waxaa ku jira tarkul istibsaal. Nabigu ma weydiinin mustaxaadadaas u kaadiyo, dhiiggan kala socdo qulqulaya ma kala soocaysaa oo qayb madow oo xoog badan ma leeyahay oo dhiig ah, kii dhiiggii caadada ha laga dhigo, mid cadoo asaleela ah ama jeecsan ma leeyahay oon dhabar fur ka dhigno. Lam yastafsil. Muxuu yidhi uun? Ha fiiriso maalmihay caadada heli jirtay, ha iska soo qaado xaa'ido, wixii kalena ha isku xukunto mustaxaado. Saa darteed marka waxay dhaheen waxaa la ictimaadi caadada tuqadamu cala tamyiiz. Dhiigga xataa hadday kala soocayso macna laga soo qaadi maayo. Waa wej min wajhu Shaaficiya xoog badan, laakiin sida muctamadka agtooda waxaa weeye kala soocidda iyo caadada waxaa la hormarin Tamyiizka, lianna dama alxaydi damun asad yucraf. Waxaa ka mid ah adilada ay u deliishadeen Xanaabiladu iyo Maalikiyadu qaacidada furuucday hoosgeliyeen, wadaadkii madaniga ahaa ee dilay islaantii nabiga cayday. Ruux walboo nabiga caayay dhahan waa la dilayaa, ustutiiba aw lam yustatab, madaxa la qaadi, waxbaa la weydiin mahay yidhahdeen. Maxaa jira? Nabiga muxuu ahaa xadiidkiisoo qabta, alashhadu ana damaha hadar. Waxay leeyihiin tarkul istifsaal baa ku jira. Markuu nabi allo way ku cayday, markaan jooji warkaa idhi nabiga ha caayayna way diiday, kadibna baacugiya beerkaan harsaday, aakhiran u diray. Nabigu ma dhihin bay dhaheen Xanaabiliya Maalikiyo, hal qulta laha, hal istatabtaha aw lam tastatib, xujada ma ku quntay, way shubhadii ma ka dhammaysay? Afaaraha nabigu ma gelin. Muxuu yihi? Alashhadu ana damaha hadar. Nin walboo nabiga wax ka sheegoo caaya in la dila waa waajib. Ayib, istutiiba aw lam yustatab bay leeyihin, halkaasay la mareen. Xanaabiladu masaa'ilkay u daliishadeen, khaasatan Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo raggiisu, qaacida waxaa ka mid ah, Ibnu Taymiya wuxuu qabaa raxmat ullahi tacaala calayh, hurdada khayru muctaadada ah, hurdada aan midii la yaqaanay ahayn, duhurkii midda la seexan jiray haddee la khuurin jira aan ahayn, ee dhididku qulqulahayay ee qayluulada, iyo middan habeenka loo dhardhigta aan ahayn, ee masaajidka adoo jooga aad bunduruxsato ama aad isyar turtoy kaa haadood seexato, kadibna aqimidda aad ku soo booddo adoo jiifa, haddaad doonta si fiican baad u khuurisid oo cumamaddu ha dhacdo oo koofiyaddu ha dhacdo oo kuyaaluhu ha faniino oo khuuri haddaad rabto. Hurdada khayru muctaadada ah waxay yidhahdeen Xanaabilo weysada ma jebiso, khaasatan mutaakhiriintooda Ibnu Taymiya ardadiisa ah. Waxay yidhahdeen xadiidka u daliil, xadiidka sunanka iyo saxiixinka ku jiray ee saxaabada Nebi Maxamed habeen cisho ah sugay, markaasuu nabigu soo dahay, way seexdeen, masaajidka isdaadiyeen, haddana way tooseen, nabigu weli ma yimid? Maya. Haddana waa geliyeen, nabiga ma yimid? Maya. Waa ku noqdeen. Markii dambe nabigu yimid oo la aqimay, kulli way soo kakaceen, salaadana waa tukadeen, wax weysaystayna ma jiro. Xadiidkuna waa saxiix. Nabigu ma dhihin bay dheheen lam yastafsil, hurdada ma ku dheeraateen, ma khuuriseen, masalkaad baryaha dhulka ku hayseen, ma caatoaad ahaydeen iyo niman qaqlabsan, ma kuwo burburan baad ahaydeen, biyo meesha ma ka jiraan, ma soo weyse ka, waxaas dhan nabigu oma bixin. Tarku listifsaal fii waqaa'i alaxwaal yunazalu manzilat alcumum fi lmaqaal, halkaasay la mareen. Amaa hurdada iyadoo caadiga muctaadada nas gooni ah reebay dhan la baxay, halkaasay la mareen. Masaa'ilkay geliyeen Bukhaari iyo Ibnu Taymiye iyo muxadisiin badanna waxaa ka mid ah xadiidkii fi saxiix ad garanaysaan wa fi sunan. Nabiga waxaa la weydiiyey, naba allow jiir baa suba ku dhacay, maxaan samaynaa? Asaga iyo inta agagaarkiisa isla qaadoo xoora buu idhi, walam yastafsil, subagu ma muxuu ahaa, ma dhalaalsanaa oo ma dureeru ahaa, miyuu fadhiyey, jiirku aad buu u dhex qaaday mise meel buu iska dhex fadhiisto ku nafbaxay, ma ku saxarooday oo ma ku kaajay oo dhogortiisii ma ku kala baxday mise nabigu waxba ma wey. Wuxuu idhi fudhaalka geliya ama qudaha ku qaado oo la tuura asagii wax agaarkiisa ah. Waxay u deliishadeen xadiidkaas maayacaadka iyo dureeraha aan biyaha ka ahayn laa yatanajas xataa yatagayar. Caanaha, subaga, batroolka, saliidaha, waxa dureeroo dhan ee nijaaso ku dhacdo ma nijaasooba ilaa uu isbedelo, lianna nabigaa la weydiiye walam yastafsil, muxuu yidhi? Ulquuha wamaa xawlaha. Waad fahanteen baan u malay. Intaasoo xaaluna subag dhalaashan buu noqon karay, mid oo fiixsan, mid fadhiyuu noqon karay. Jiirku intuu dhex qaadoo ku rafto mid iyo gees ku dhiman karay, fiiduu kaga dhiman karay. Intaasoo xaaladoo jirta asagii baaba kala raaci karay maca dhogortiisii iyo wixiisii uu ku saxaroon karay. Ilan jiir waa taqaanaa, saasuu saalla u daadaya sida adhigii wax baas weeye. Waxaasoo dhan nabigu ma weydiinin bay leeyihin. Lam yastafsil can tilka alaxwaal, fanactabir aljawaab caaman fii xukmi tilka alwaqaa'ic, fi tilka alaxwaal oo dhanba. Muhiimaddu waxa way jawaabta Nabi Maxamed caam baan ka dhigaynaa fii xukmi alxaalaati jamiican. Marka amhilo badan ayaa laga keenaa, intaa aan iskaga dayn dhib ma laha. Qaacidadaas marka waa sidaa, qaacida waa meelo badan bay marka ku gelaysa. Ayib, middan labaad ayadu soo ma aha.
Midda labaad way dhib yartaa iyadu, waqaa'icu alaxwaal. Waa tii hadda waaqico dhacday, cayn dhacday. Idaa tataraqa ilayha alixtimaal, hadduu ixtimaal ku yimaado, kasaaha waaqicadii wuxuu ixtimaalka huwinayaa thawba alijmaali, duuduubnaan maradeed, bimacnaa macnihii baan caddaanaynin. Hadday sidaa noqoto, wasaqata biha, waxaa ku dhacahaya way ixtimaalaadkii. Wasaqata bihi baana ka fiican, dhiba ma laha. Haddaan doono ixtimaalaadkaan u celinayna. Wasaqata biha ay bilixtimaalaat alistidlaal, daliilka in la daliishado ayaa ku dhacahaya. Marka way isku maandhaafeen fuqahadu ama usuuliyiintu. Niman waxay yidhaahdeen qaacidada hore iyo tan way iska hor imanayaan. Nimanna waxay dhaheen maya, waa laba kala xaalo, midna waa qaacida axwaashay khusaysaa, midna daliilkay khusaysaa. Niman waxay dhaheen maye, midna waa ixtimaalun fii maxalli alxukmi, midna waa ixtimaalun fii daliili alxukmi. Marka qaraafitiisa isagu, qaraafi kutubtiisa nafaa'iska iyo ciqdulmanduumka iyo tanqiixulfusuulka iyo kutubtiisa, wuxuu maraa qaacida hore waxay khusaysaa waaqicada. Qaacida hore ayadu waxay khusaysaa waaqicada, ixtimaalaad baa ku jira dhacdadan, intaasoo weji bay noqon kartaa. Marka waxaa leeyahay waa tarku listifsaal fii maqaami alixtimaal aw fii waqaaci alaxwaal yunazalu manzilat alcumum fi lmaqaal. Amaa tan dambe waxay khusaysaa daliilkii baa ixtimaal ku jira, daliilkii baan caddayn dalaaladiisii cala alxukmi. Marka waa ixtimaalun fi daliil oo qaacidada dambe ah, iyo ixtimaalaatun mutacadida fi maxalli daliil oo waaqicadi ah. Ulquha wamaa xawla waa xukunka Nabi Maxamed. Xaggee qabanaya? Jiir suba ku dhacay oo wuxuu doonaba intaasoo qaab noqon kara. Idan ixtimaalku wuxuu ku jiraa waaqicada, kuma jiro hadalka nabiga. Waa cad yahay hadalka nabiga xukumka ah, wuu iska cad yahay, ixtimaal kuma jiro. Tuura ayada iyo wixii agagaarkeeda isla tuuraa la yidhi. Laa ixtimaala fi daliil. Ixtimaalku wuxuu ku jiraa ta hore, waaqicadii dhacdadii nabiga la weydiiyey, ma fahanteen? Tan dambe laakiin waa maxay? Ixtimaalku wuxuu ku jiraa daliilka qudhigiisa, daliilka qudhigiisa. Ayib, markaas ayaa leeyahay daliilku ixtimaal baa galay, saqata bihi alistidlaal. Saa darteed wadaadda waxay ka cabiraan tan dambe, waddaliilu idaa dakhala calayhi alixtimaal saqata bihi alistidlaal. Daliilku hadduu ixtimaal galo in la deliishada way dhacaysaa, laanna shardu daliil waanu soo sheegnay dhowr goor, an yakuuna sariixan fii dilaalatihi aw daahiran fii madluulihi. Haddaan mar duhuurna jirin, saraaxana jirin, hadda waa ixtimaal mutasaawi ama mutaqaarib ah, idan waa la tuurahaya. Waxay ku miaaliyaan intaana marka bixin, saxaabigii isagoo xajinaya oo muxrima hashiisii ka faniinay, kadibna qoorta ka jabay ee saa ku dhintay. Nabigu wuxuu idhi muxuu ahaa, labadiisii marood ku kafna, labadii mare ee ixraamkeed ku kafna. Ayib, madaxana yaan laga daboolin, fainahu yubcathu mulabiyan yowma alqiyaama. Hadaha daliilkii baa ixtimaal ku jira. Markaan fiirino waaqicada la fiiriyo, waa qadiyad khaas oo dhacday, qadiyad khaas oo saxaabiga qabsato oo nabigu ninkan ma aragtaan haa, madaxiisana yaan la saarinoo muxrim madaxa looma ogolayn. Raggaan ka hadlayna, dumarka iyagu waa iska xijaabanayaan. Ragga madaxiisa muxrimkaa wax lama saaro. Labadii dhudoodee uu watay caddayda baftadeedna waxaa la yaan laga siibin, asagoo aakhira talbiyeysan baa la soo saarhaya. Saa markaan eegno waa xugum khaas ku ah wadaadkan. Marka la fiiriyo tacliilka, fa innahu yubcathu mulabiyan yowma alqiyaama, waa maxay? Muxrim dhintay weeye, muxrim walboo dhintayna isagoo laxumya baa ka soo bixi. War maye, ninkana xukumka laga fainahu baa la yidhi, fainakum lama dhihin iyo faina almuxrimiin lama dhihin, asaga xukumkiisaa la cileeyey. Nabi allow, maxaan dharka looga siibaynin, madaxiisana aan loo daboolaynin? Fainahu yubcathu mulabiyan yowma alqiyaama. In hawshiisa lala wadaaga marka la fiiriyo, muxrimiin iyo xujaaj oo dhan baa soo geli kara. Markaan macnaha eegno xukumka la sheegay iyo qaabka loo celiyey asagoo loogu dhejiyey, marka la fiiriyana hee, waxaa ka soo baxaya asagu inuu khaas ku yahay. Waa ixtimaalun fi daliil. Kaasoo kale marka lama xujaysan karo, waa mujmal ilaa uu yimaado daliil khaarij ah oo caddeeya ijmaalka meesha ka saara, ama qariino kale ama daliil kale la helo. Idan midaasoo kale ayay marka adugu ku miaaliyeen, muran baana ka taagan. Almuhim, wadaadku wuxuu ihi wa axsanu jamcin baynahuma, bayna alqaacidatayn. Kee hadda waa la isku hayaa, waa la isku hayaa, laakiin Xanaabila iyo Maalikiya mihaal oga dhiga xadiidka kan dambe. Ayib, tarku istishaal meesha ma taallo.
Tarku istibsaal xadiidka kuma jiro. Waa maxay? Nabigu maxaa isagaa amarka bixiyeyba, wax la weydiiyey oo waaqicu ka warramidna ma jiraan. Waaqicadana wujuuban ooma dhici karto. Waa hal waaqic oo nabigu xukum saaray. Ee xukunka ma camimaynaa licumuumi cilatihi mise waa qaasirun fii maxallihi waalcilatu laa tatacaddaa maxallaha huna? Labadan baan isku haynaa, cillada in la camimo iyo in qaasir laga dhigo. Ayib, waxaa dhici karta in ninkaa nabigu saa u yidhi liikhlaasihi wa sidqihi, dadku wax dheer yahay, waa nin mukhlisa oo saadiqa oo meel dheer ka yimid. Dadku isku mid ma aha. Inuu nabigu u maagay baa dhici karta. Cillada inaan camimnaa dhici karta. Lafdi caama mar haddaanan haynin, waxaan isku hayna waa maxay? Cillada aan jiidna iyo mayaana jiidana meesheeda aan ku dayno, ila lafdi caama meesha ma yaalla. Ayib, marka saasay oga dhigaan wadaadaha la yidhaahdo Xanaabilada Maalikiyadu. Qaraafi baana mithaal oga dhiga. Wadaadda waxay dhaheen qaabka wadaadaha u kala qaaday ee yidhi qaacidada hore waxay khusaysaa ixtimaal waaqacada ku yimid, tan dambena waxay khusaysaa ixtimaal daliilka qudhigiisa ku yimid. Niman kalena waxay dhaheen aan kala qaadne, toore waxay khusaysaa markii lafdi Nabi Maxamed la hayo, waaqica nabiga la weydiiyey lafdi buu kaga jawaabay. Marka waa tarkul istifsaal, tarkul istifsaal. Markaa nabiga weerhtiisa aan la hayninna waa midan ay dhaheen dambe ah batala bihi listidlaal. Wa axsanu jamcin baynahuma, bayna alqaacidatayn, kulmin iyo isukeenida sukeen labada qaacida mid ku wanaagsan waxa waa qowlu shaykhina shaykh alislaam, cafwan, Albulqini, Siraajuddiin Albulqini raximah allahu tacaala. Kitaabku ku yidhi ma ima suuragelin intaan fiirin kara waan fiiriyey, saasuu u sheegaa muxuu ahaay mutaakhiriinta Shaaficiyadu dhan u sheegaan, laakiin kutubtiisii uun mafquudada ahayd ama maqtuudadeed baa laga yaba inuu ku sheegay, leanno 100 kitaab ka mada wax ku dhow buu qoray. Wuxuu dhammaystirana 10 gaari maayaan, wuxuu dhammaystiray xataa 10 ma gaadhayaan. Ayib, marka wuu cilmi badnaayo, kitaab walba markuu dhaha aad waqti suu u waday istiraad ugu waday baxthi baa waqtu ka dhammaanaya, kadibna isagoon dhammayn buu ka dhaminaya baa la sheegaa. Haddana waxay dhaheen wuu mashaaqiil badnaa, aroortii ilaa duhurka duruus buu akhrii jiray, bacaa duhur ilaa casrigana duruus buu akhriyi jiray, casrkii ilaa maqribka labadaas saac buu yar nasan jiray, labadaas saacna wuxuu samayn jiray fataawida u timaada ayuu ka jawaabi jiray. Goormo markay wax alifaaba ama kitaab dhammaystiraa. Ayib, si kastaba noqotee waxaa weeye wuxuu yidhi ana aluulaa, ina aluulaa, qaacidada hore waxay ku saabsan tahay fii ma kaana fiihi lafdun lishaaric, lafdi shaarica marka la hayo oo nabiga weerhtiisa la hayo yay khusaysaa, naxwu amsik arbacan wafaariq saa'irahunna fii xadiidi Khaylaan. Wa ina athaaniyata, qaacidada labaadna, fii ma xukun bay shay bay ku saabsan tahay laysa fiihi lafdun lishaaric, naxwu qowli raawi uu yidhi qadaa bishufcati liljaar, qadaa bishufcati liljaar. Jaarkaani ma shariigibaa ma deriskii caadiga ahaaba? Ayib, tan ayaa marka waxaa waa inagu soo maray alxujatu fi lxikaaya cinda almuxaqiqiin min alusuuliyiin. Shaaficina ay soo yidhaahdeen alxujatu fi lmaxki, maxkigana ma hayno. Ayib, marka taana xalaan soo maray sidaa asagu Istaajulbalqini yidhi, Subki baa asaguna yidhi, Asfahani, wadaadka Shamdulin Asfahani kitaabkiisa Sharx Almaxsuul saasuu ku yidhaahdaa. Marka tafriiqa aniga waxaa ila wanaagsan Qaraafi, tafriiq Qaraafi baa macquul ah, lannu middan waa mukhtalaf, middan aad leedahay qadaa bishubcati biljiwaar, saxaabigii raawiga ahaa ee lugawiga ahaa ee qur-aanka yaqaanee diinta yaqaanee hawshana goobjoog ahaabaa ee soo guuriyey lafdi cumuum faa'iideynaya. Marka inaad ka dhigta mujmal waxaa weeye xoogow waa tilaabo dheere wey. Aan iskaga tagnay qaacida muhiima, labada qaacidaba iska ogaada. Ixtimaalku waa un laba mid ka mid ah, inuu musaawi noqdo oo labada ixtimaal ba ay siman yihiin iyo inay kale xoog badan yihiin. Ixtimaalka daciifka ah lama ictibaariyo sidiisuba, liannu daahirka ixtimaal baa ku jira, lafdiga daahirka ixtimaal baa ku jira, caamka ixtimaal baa ku jira, mutlaqa ixtimaal baa ku jira. Marka adila ixtimaalka lama ictibaariyo, laakiin hadday ixtimaalaadku siman yihiin ama isku dhow yihiin, markaasi daliilku waa ku dhacaya, lamana xujaysanayo ilaa aad caddayso, ilaa aad daliil khaarija aad caddayso, axad ulixtimaalaat aad rajaxdo. Marka qaacida hore dambe uun waxaad ka soo qaadataa ixtimaalku hadduu daliilka galo, waxaa loo jeeda alixtimaal almusaawi aw alixtimaal almutaqaarib, ixtimaalka siman ama isku dhow ee ishkaalka keeni kara ama ijmaalka keeni kara. Ama ixtimaalka mujarad ixtimaal looma jeedo, leanno daliil daahir ama dhanni ah oo ixtimaal ka maran ayaaban jirinba. Wuxuu u gudbay haddii caam la soo bartay takhsiiski. Atakhsiis Wuxuu uhi sheekhu waa qasru lcaami, lafdiga caamka oo lagu gaabiyo, fii bacdi maa yatanaawaluhu, afraaddu qaadanaya xambaaranaya barhkood, walow calaa waaxidin ba ha lagu soo rabay si loo khasisahayey. Khulaasadu takhsiisku cinda alistilaaxiyiin usuuliyin waa qasru lcaami calaa bacdi afraadihi bidaliil. Waa khulaasatuhu, waa intaa qasru lcaam, lafdiga caamka ood ku gooniyeeshood ku soo ururiso calaa bacdi afraadihi, afraadda gudagelaysa barhkeed, lidaliilin, laakiin waa in daliil la helo. Haddii kale lafdiga caamkaha wixii oo dhan, matalan waxaan ku idhi Soomaali waxaad aragtaba 10 shilin sii baan ku idhi, ama $100 u dhiib. Lafdiga muxuu caam ku yahay? Nin walboo Soomaaliya oo magacaa sheegtay inaad 10-ka u dhiibto. Haddaad tidhahdo Soomaali wixii reer koonfureeda keliyaan u dhiibayaa, reer galbeed iyo reer waqooyi iyo reer Mudug horaanba niman dhib badan baan shilin siin mahayo, maxaad samaysay? Hadalkii waad ku ciyaartay. Hadal caam, hadal guud baa lagu dhiibay oo nin walboo laga helay tilmaanta uu soo gelayo. Haddii laakiin daliil aad hayso uu ninkii ku amray yidhi Soomaali waxaad aragto u dhiib, la soco hadda nimankaas iga ilaali, qolyaha hadda aan sheegay iga ilaali bu ku yidhi. Maxaad haysataa inaad koonfur keliya u dhiibto? Maxaad u haysataa? Daliil soo reebay oo wax ka soo gooyey lafdigii hore ee ballaadhnaa. Khulaasadu marka waa qasru lcaami calaa bacdi afraadihi lidaliil. Hadduusan daliil jirin waa talaacub biddiin, waa talaacub bilalfaad, iska ilaali. Tiibuu sheekhu ka hadlo, wuxuu ku yidhi waa qasru lcaami fii bacdi ma yatanaawaluhu, wuxuu camimahaya barhkii oo afraadi loo jeedo, walow calaa waaxidin. Taana wuxuu ku tilmaamahayaa sida lafdiga caamka loo khasisahayo waxaa laga soo reebi karaa marka dambe hal fardi oo xukumkii caamka uu ka hadhayo, inta kalena ay ka baxayso. Waana masale la isku hayo, wadaaddo badan ay diidan yihiin oo ay leeyihiin u yaraana waa inuu nis soo hadho ama agtariye ay soo hadho. Waxaan ku uhi matalan c awlaadda Cabdullaahi toban toban c baan ku idhi intooda culummada ah. 10 buu dhalay matalan, sagaal baa jaahiliin noqota, caamo maxaa ka soo hadhay? Idan lacagtii yaad siin halkan baad u dhiibi. Lafdiga caamka maxaa ka soo hadhay? Acti awlaadda bani Cabdillaahi baan ku idhi. Waxaanu soo marray ismiga mufradka ama ismu jinsiga haddii loo idaafay ilaa macrifa yacum jamiica abnaa'i Cabdillahi baa meesha soo galay. Markaas waxaa tidhi si intooda culummada ah. Idan sifadaasi waa mukhasisa lilafdi alcaam, waa mukhasisaadka mutasilka, waanu gaari doonaa. Idan markii la fiiriye waaqica loo yimid, Cabdullaahi wiilashiisii waxaa la helay 10 nin bay noqdeen. 10-kii sagaal waa caamo, hal nin baa caalim ka ah. Lacagtii yaa la siin? Lafdiga caamka maxaa ka soo hadhay? Waaxid. Walow waaxid saasuu u jeedaa, halba ha ka soo hadhay, asagaasaa xukumkii la marinhaya. Intii kalena waa laga saaro. Haddee lafdi daliilka wax khasay baa la hadhay wey, kaasaa la hadhay oo meesha ka saaray. Ilaa idaa kaana inuu yahay mooyeen daliilka caamka ah ee takhsiisku ku yimid siiqata jamcin wa naxwihi, siiqa jamac xalaynu soo marray hadday tahay iyo wixii la halmaala, ayadu ma bannaana intii la khasiso in hal laga soo reebo. Maxaa yeelay jamcu waxaa la rabaa aqaluhu, xalaan soo maraynay adcawarba sheekhu wuu keenayaay, waa aqalu jamci waa saddex ama waa labo iyo ka badan. Marka waaxid waxaa diidaya laba daliil baa diidaya, cumuumkii hore iyo siiqadoo siiqatu jamcin ba ah oo asaalatan min xaysu alwadci lugawi keenta saddex iyo ka badan ama laba iyo ka badan. Marka markaasoo kale socon. Wanaxwi wuxuu ku tilmaamaya asmaa uljumuuc, siiqatu jamcin, jamcu dikr saalimi, mu'anadkii iyo wixii la halmaala. Wanaxwina asmaa uljumuucdi caadiga ahayd ka qowmin warahtin wa khaylin iyo ilaa aakhirihi iyo wanisaa iyo wixii la halmaala iyo ulihi haddii wixii la ilxaaqinayay buu u jeedaa. Ama waa siiqatu jamcin wa naxwihi oo min asmaa'i aljumuuc, min asmaa'i aljumuuc. Oo maxaad u diiday? Fa ina aqala aljamci, jamc waxaa u yar alaaatun bilwadci, saddex baa u yar. Marka lafdi caama oo siiqatu jamcina intii la khasiso lagama soo reebi karo waaxid, waa in xoogow tulid ah oo kadin ah laga soo reebo si aan siiqada jamca loogu ciyaarin. Maa lam yakun hadduusan ahayn jamca aan sheegayno jamca karatin, weliba jamca kara hadduusan ahayn weliba ka sii daran oo haddee saddex hadda wuu dhaafayaa wey. Markaan leenahay saddex iyo wax la mid ah waa markuu jamcu uusan ahayn jamcu kara uusan ahayn. Jamcu kara wuxuu ka bilowdaa 11 iyo wixii ka badan. Jumuucu lqilaad ka soo reebi kartaa weeye ilaa saddex. Ayib.
Famadluuluhu madluulu jamci lkahra, taas alfiyada lagu bartaa ee carabiyada, aniga hadda i weydiin maysaan. Famadluuluhu jumuucu lkahra waxay tustaa maa zaada calaa casharatin, 11 iyo wixii ka badan. Ayib, jumuucu lqilaha ayaa koobanoo haddee laba qaybood ah, shan qaybood, shan buu noqda, waa taqaanaan. Jumuucu tasxiixi kaad u taqaaneen, jumuucu tasxiixi oo jamcu mudakaru saalimki iyo maanus saalimki oo waax ah. Mudakaru saalimki iyo maanus saalimki sidiisuba waa jamcu qila, jamcu qila saddex iyo ka badan buu ku dhacaa. Kaasoo kale haddii takhsiis la geliyo waa ka soo reebi karaa ilaa saddex, hal ha gaadhsiinin, ilan wuxuu kusoo ilaa yaa kaana siiqata jamcin, ilaa saddex baan ka soo reebi karaa. Haddaad qabtay maaliki ahaan aqalu jamci waa ithnaanna, ilaa labo baan ka soo reebi karaa. Laakiin hadduusan ahayn jamcu qila oo jamcu katra yahay, asagu waxaa weeye 11 iyo ka badan baa lagaa rabaa, leanna cumuumka sukadii siiqadan siiqatu jamciga katraha diidaysa takhsiiska inaad la gaadho waaxid iyo talaata aad la gaadho. Jumuucda kale ee marka qaybta waa intaanan ka tegin waaxda labaad, jumuucu tasxiix waa jumuucu qila kulligeedba. Jumuucu taksiir afar ka mid ah, afar muxuu ahaaye miisaanoo ka mid ah ama afar sar oo ka mid ah waxaad dhihi jirteen ba ayaguna ku yimaada jamcu qila ah, jamcu qila ah. Marka afcil wuxuu ku yimaada ka anfus, anfus oo kale waa jamcu qila. Maxaa yahay tii kale laftirkeedu afcaal, afcaal laftirkeedu ay laftirkeedu waa jamcu qila. Afcil iyo afcaal iyo afcila, afcila ayadna waa jamcu qila. Midda afraadna ficla weeye, ficlatun ka sibyatin. Afartaasaa jumuucu qila ah, waa jumuucu taksiir oo jumuucu qila ah. Kii hore igu dar ahaa jumuucu tasxiix, shantaasa waxay noqdaan jumuucu lqila. Ayib, afcilatun wa afcaalin wa afcilatin wa ficlatin laa yucrafu aladnaa min alcadadi bay ay sheegi jireen. Marka aan iskaga tagno hadda intaa waxaan ka waxaan leenahay waa jumuucu kahra. Haddii la takhsiisiyo oo caam inoo noqoto, takhsiiska lama gaadhsiin karo lix, xataa lama gaadhsiin karo, iska daa saddexe. Waa in baashu ay cadadka afraadda soo hadha ay noqoto 11 iyo wixii ka badan. Hadday jumuucu qilo tahay, takhsiiska si loo wado afraadda waxaa laga soo reebi karaa saddex ama labo. Lafdigu hadduusan lafdi jamac ahayn caamna yahay, waxaan ka soo reebi karaa walow waaxidan. Saddexdaas suuruu kuu sheegay sheekhu. Lafdi aan jamac ahayn oo caam ah, waaxid baa takhsiiska la gaadhsiin karaa. Lafdi jamac oo jamcu qilo ah, takhsiiska waxaa la gaadhsiin karaa labo ama saddex calaa khilaafin fii aqali aljamci. Hadduu yahay jamcu kahro oo cumuumna galo, takhsiiska waxaa la gaadhsiin karaa wixii ka badan 11. Wuxuu yidhi marka ilaa an yanuuba, kiibuu ku soo jamcu kasriiba kusoo noqday, oo jamcu kasre wuxuu keenayaa haddii la khasiso la gaadhsiin karo ka yar 11, wax ka yar la gaadhsiin karo. Ilaa an yanuuba jamcu lkasrati can jamci alqilati, in jamcu kasruhu uu ka raamsado booskii jamcu qilaha mooyeene, 11 lagama yarayn kara wey. Ayib, idan le marka asiga jamcu kasraha wuxuu degay maxalla jumuuc alqila uu degay. Marka waxaa loo takhsiisinayaa sidii jumuucu qila loola dhaqmi jiray. Waxay ku mithaaliyaan qowluhu tacaala bay ku mithaaliyaan: walmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina thalaathata quru'in. Quru'in waa jamcu taksiir, quru'in waa jamcu taksiir. Wabittaali ma aha afartii sare la idiin sheegay. Afartii sare ahayd jumuucu alqila maxay ahaayeen? Afcil, afcaal, afcilatun iyo ficla. Afartaas wixii aan noqonin ee jamcu taksiira waxaan leenahay waa jumuucu kahra. Marka quru'in facuul maxay noqotay? Waa kahro, wabittaali waxay gashay, waxay ka raamsantay meeshii jamcu qilahay gashay. Wاlmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina thalaathata quruu bale, thalaatho oo jamcu qilo ah ayaa waxay gashay quru'in, saddex qur'i baa la yidhi. Jamca hadda quru'in wuxuu u yaallaa meeshii jamcu qiluhu yaallaa. Muxuu ahaa miisaan ahaan iyo wasan ahaanna waa maxay? Waa jamcu kahra wey. Markaasoo kale adu ku miaal iskaga tag, dhibba malaha. Wuxuu u gudbay masaala muhiima. Muhiimaddu waa maxay? Takhsiiso waa maxay? Waa lafdi caamoo la gaabiyo bidaliil ilaa la gaadhsiiyo hal Ama saddex ama 11 iyo wixii ka badan. Wuxuu masale kale u gudbay oo ku saabsan inuu kala saaro caam makhsuusa iyo caamun uriida bihi alkhusuus yuu u gudbay, waana masalo dhib badan usuuliyaadka. Hadda marka wuxuu rabaa inaad fahanto takhsiisku ma xukumkii caamka wax laga soo reebayaa mise lafdigu gelaya maxalu takhsiis. Takhsiisku ma min alxukmi ba, min xukmi alcaam, mise waa min lafdi alcaam? Shumuulu lafdi liafraadi miya wax laga soo goynaya, mise shumuulu lxukmi lilafraad ba wax laga soo goynaya? Marka waa maxalu takhsiiskii, waa iska falsafo usuuli an weeye, iska ogaada. Wuxuu yidhi: waidaa khusa lafdu alcaam, lafdiga caamka haddii la khasiso, falmuraadu waa maxay? Cumuumuhu tanaawulan, ay takhsiisu cumuumihi tanaawulan. Alfaaduu qaadanayay, afraadduu qaadanayay oo wada gaadhayay baa wax laga soo reebayaa way, laa xukman. Xukumku ma wuxuu u jeedaa takhsiisku wuxuu galaa fii dalaalati lafdi cala alafraad ee ma gelayo fii dalaalati alxukmi cala alafraad. Marka adigu takhsiisku wuxuu ku dhacayaa tanaawul lafdi liafraadi ee kuma dhacayo weeye tanaawul alxukmi liafraadi alcaam. Dhibba ma laha. Wadaaddaa cagsinaya oo waxay leeyihiin takhsiisku waa min alxukmi, waxbaa xukumkii afraaddu qaadan lahaayeen yaa leeyahay la socdo fardigaas xukumkaa ma qaadanayo, oo maxalu takhsiisku waa xukumka. Waa iska un hawl ay isku hayaan, dhibba ma laha, iska ogow un. Nacam, hase yeeshee masale kale u gudbay, lafdiga caamkaa bacda takhsiisi waa xujatun, waa xujatun, iyo lafdiga caamkaa bacda takhsiisi ma xaqiiqa mise waa majaaz? Laba mas'alo isdaba dhigay. Haddaad tiraahdo lafdiga caamkaa marka la khasiso majaaz buu noqon, lama xujaysan karo way, ilaa in la helo qariino tusaysa inuu meeshan xaqiiq ku yahay, halkan uu majaaz ku yahay. Ilaan wuxuu noqonaya markaa mujmal buu noqonaya. Wuxuu yidhi: nacam, hase yeesho huwa lafdigii caamkii la khasisay xaqiiqatun weeye fi lbaaqi, afraaddii soo hadhay xaqiiquu ku yahay oo sidaa loogu dhaqmi laga joogsan maayo. Markaad ogaatay inta laga saaray ee daliil lagu khasisay, waxaad inta kale xukunkeedu waa sidaa iyo sida. Wadaliilu qowluhu tacaala, aayaddii iyo xadiidkii baad ku sii day. Haddaad tiraahdo waa la khasisay, waxaan leeyahay waa xaqiiqatun fii ma baqiya, majaazun fii ma khusisa minhu, oo daliil baa saaray. Intanu markaa ku fadhiisanaya ka shaqaynaya. Laa majaaz, wadaaddaa qaba waa majaaz. Ayib, taa intaan iskaga tagna. Masaladii labaad, waalcaamu bacda takhsiisi haddana xujatun weeye fii xukmihi kama kaana qabla takhsiis. Ninka ku yidhi waa majaaz ma diidan inuu xujo yahay, laakiin wuxuu leeyahay wuxuu u baahan yahay qariino caddaysay. Ileen hadda waxaa iska hor yimid asal asagoo xaqiiqo ahaa, kalima takhsiis ku yimid, tacaarada almajaazu walxaqiiqatu. Ilaa daliil caddeeya la helo qaybtu xaqiiqa ku yahay iyo qaybtu majaaz ku yahay lagu dhaqmayo waa mujmal. Intaa unbuu ku xidhay ee aslu cumuumi ma diidano ninkan. Laakiin wuxuu leeyahay qolyahan dambe, qolyaha waxay leeyihiin marba lafdiga haddii la khasiso xuja ma aha fii ma baqiya, tiibuu baabi'inaya. Wahuwa xujatun fii xukmihi fii ma baqiya, intii soo dhan xuju u yahay waa loo deliishan kama kaana qabla takhsiis. Intaan la khasisin siduu xujada u ahaa yuu haddana xujo u yahay. Laakiin wuxuu yidhi bishardi an yukhasa bimucayanin. La soco, caamka marka la khasisahayo een ku leenahay intii soo hadhay buu loo xujaysan, intii baxdayna daliilkii khaaskee la baxay baa loo dayn, waa in daliilka wax khasisay uu yahay daliil cad oo mucayana oon ibhaam ku jirin. Naxwu liyakhruja, suu u baxo buu idhi, naxwu ilaa maa yutla calaykum uxilat lakum bahiimat lancaam. Soo caam ma aha? Uxilat lakum waxaa laydiin banneeyey hee bahiimat lancaam. Ancaam aad baa ku jirta, waxaa loo idaaf bahiimana mucaraf bial baa loo idaafeeyey, waa isla macrifo, laba dhinac bay waa isla caam afa maan rabaa, laba dhinac buu cumuum ka yimid. Laakiin waxaa le ilaa maa yutla calaykum, xoolaha la idiin banneeyey hilibkoodii iyo gowracoodii iyo wax walba iyo cad iyo caanahoodii inta laydiin sheegi doona mooyeen. Idan maxaa ku yimid? Mujmal buu noqdaa caamka hore, waa la khasisay, waxaa lagu khasisay bilistinaa, soo ma aha? Waad gaari doontaane. Idan ilaa maa yutla calaykum baali hebelow xertaasoo dhan baan kuri wax u dhiib, intaan kuu sheegi doono mooyo malagood galaya mooye. Haddii intee ma geediba ma Cabdulla ma intana ma intana lama yaqaan. Hadalkii caddaaba waxaad ka dabadgeysay jumlo duuduubanoo kii hore bi'inaysa.
Marka waa bishardi in lagu khasiso bimucayan. Ayib, yacni lafdi khaas ah, daliil khaasa oo wuxuu soo reebay la garanayo waa in lagu khasiso, suusan inta kale inooga aafaynin. Fainahu marka ayada a mujmalun xataa yubayana, marka caamkaas waa mujmal ilaa la caddeeyo. Sawaan waxaan kala qaad lahayn buuri sheekhu oo siman khusa lagu khasisyaa caamkii bimuttasilin, ay bimukhasisin muttasil aw bimukhasisin munfasil, mid la xidhiidha daliilka caamka oo ku dheggan iyo mid ka go'an. Amba wasawaan waxaa siman, wasawaan inuu faasilo geliyey ahayd. Jumalka noocaasoo kale marka la isku cadfahayo waxaa la rabaa faasila la geliyaa sida tartiibka falsiyo loo kala fahmo. Wasawaan waxaa siman anba'a canhu alcumuum, mukhasiskaas ama mukhasaskaas ka warraya canhu am la aw la. Wuxuu tilmaamayaa madhab kaloo wadaadaleeyun ay leeyihiin caamku waa xuja bacda atakhsiisi fi ma baqiya, laakiin bishard waa in lafdiga marka hore aan la khasisinba uuna dareensiinayey fardigan xataa la soo reebay, qaybtan la khasisay xataa inuuna dareensiinayay. Ka qowli tacaala faqtulu lmushrikiina la yidhi. Lafdiga almushrikiin waxaa soo gelayay dimigii, xarbigii, mucaahadkii, murtadkii baa soo gelayay. Kadib daliil khaariji ah yimid oo saaray dimigii iyo mucaahadkii ka saaray dilka. Markaasoo kale waxay leeyihiin caamkaasi waa xujatun fii ma baqiya. Limaada? Lafdigan baa xil intaan la khasisinba kaana yumbi, wuxuu kuu sheegahayey jamiica alafraad, afraadda baaqi ku noqotay fi lcumuum iyo midda la saarayba. Sawaban anbaa canhu ay can ilmukhasasi alcumuumu awlaa buu u jeedaa. Laakiin lafdiga la khasisay hadduu marka hore uusan dareensiinayn afraaddiisa iyo xaaladihiisa kale, marka la khasiso laa yakuunu xujatan fima baqiya ay taagan yihiin. Waa nimanka tafsiilkaa qabay yuu baabi'inaya, ka qowlihi tacaala wasaariqu wasaariqatu iyo azaaniyatu wazaani oo kale. Asaariqu wasaariq maxaa ku jira? Cumuum, nin walbo wax xada in gacanta kaf la siiyo. Laakiin sunnada waxay ka soo reebtay saariq wax xaday laakiin aan ka xadin xirsu mil, ama wuxuu xaday uusan dhannayn nisaab. Idan wasaariqu wasaariqatu waa caamun makhsuus. Markaan waxay leeyihin laysa bixujatin fi ma baqiya, maxaa yeelay marka horeba kumuusan dareensiinaynin saariqa xirsu mil wax ka xaday iyo midka nisaab wax ka yar xaday iyo saariq buu iska lahaa, daliilku wuu saa daysan u ahaa. Kaasoo kale waxay haddii la khasiso laa yakuunu xujatan fi ma baqiya. Marka tafsiilkaasuu baabi'inaya, wuxuu leeyahay caamku haddii la khasiso bimucayanin laa bimujmalin waa xujatun fi ma baqiya anba'a aw lam yumbi. Waad fahanteen baan u malay, aan iskaga socon. Hadda wuxuu inoo kala saarayaa caam makhsuusa iyo caamun uriida bihi alkhusuus. Way dhib badan tahay, laakiin marka la soo gaabiyo, midna waxaa weeye markaad lafdiga caamkaa ku dhawaaqaysay waxaad u qasdaysay ibtidaa'anba afraad oo dhan inay soo wada galaan. Bacdamaa aad u qasado lafdiga tuurtay baadna ka reebaysaa qayb. Midna waxaa weeye lafdi caamaad tuuraysaa adoo marka horeba wax khaasa u jeeda, waa min baabi itlaaqi alkulli wa iraadat aljuz oo kale weeye. Way kala duwan yihiin, waxay ku kala tageen lafdi caama in la wada tuuro waa ka siman yihiin, laakiin iraadaday ku kala tegaya. Marka aanan tuurahayaba lafdiga caamka waxaan u jeedaa liyacuma afraadahu, bacda alidlaaq baanan ka reebahayaa in aanan u jeedin inay meesha soo gasho ama aan rabin. Midna waxaa weeye lafdiga un baan ballaadhiyey, waxaan u jeedaa dad gooni ah. Aduun baa lafdiga u qaato inuu caami, an waxaan oga jeedaa dad gooni ah. Tiibuu inoo sheegahaya. Shaafici baana iskale asalkaasu umkiisa iyo risaaladii kaga hadlo, usuuliyana waagi dambe ay ku rafaadeen, baxdi dheer baa ku jira kutub usul lagu rafaado, waa iska intaas. Caamku marka intayna ka tegin waa laba qaybood, caam maxfuud caam makhsuus ah. Caamka maxfuudka ah ama mutlaqa wadaadayda sida Ibnu Qudaama oo kale, caamun mutlaq hadduu ku dhaxu ujeeda waa caam aan waxba laga soo reebin. Wadaadaha kalena caamun maxfuud bay ka cabiraan, bimacnaa lam yukhasas. Kuu takhsiiska galaya caamun makhsuus baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi ama idaa qusida caamkii, ama haddii loo jeedo fi libtidaa'i bilowga horeba, ay cinda itlaaqi lafdiba bacdu afraadihi, afraaddii caamka barhkiiba haddii loo jeeday, famajaazun weeye, caam ma aha xaqiiqa ah, ha ku khaldamin, oo min baabi itlaaqi alkuliyi lafdiga caamka ah wey cala aljuz'iyi lafdiga khaaska ah. Kulli iyo juz'ina waad soo barateen, insaan iyo rajul, xayawaan iyo insaan oo kale. Ayib, Xalanu soo maray aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum. Ma maca annaas waa ma lafdi caam ayaa laga jeedaa, laakiin Curwa ibn Mascuud ama laba saxaabi ama afar saxaabi oo kale. Marka waa caamun uriida bihi lkhusuus, waa lafdi guud laakiin dad gooni a looga jeedaa ibtidaa'anba. Wa huwa midkan dambe oo itlaaqu lkuliya cala aljus'iya ah waa caamun muraadun bihi lkhusuus, waa caam looga jeedo dad gooni ah. Lafdigaa ballaarane ujeeddada mutakalimka waa dad gooni u socdaa, laa caamun makhsuus. Caam makhsuusa ma aho marka horeba loo jeeday liyacuma afraadahu, uma takhsiisku uu gadaal ka yimid. Taa waa iska dhib yartahay, aan iskaga tagay, dhib ma laha. Masale kaloo muhiima u gudbay. Wayajuusu waxaa bannaan alcamalu in lagu dhaqmo bilcaami, lafdiga caamka ahaa, qabla albaxthi intaan aan la baadhin can ilmukhasisi, daliilkii khasisayey, fii xayaati الnabiy sal slam, wa hadihi bilaa khilaaf. Waa laba faqro weeye. Aayad baa soo aroortay ballaaranoo caam ah, xadiid caamaa yimid, qur-aankii waxyigii baa degaya, suubanaha nool. Marka ayada waxaan leenahay daliilka caamka waad ku dhaqmi calaa cumuumihi fii cahdi rasul sal ly slam, adoon baadhin daliilku ma la khasisay, xadiid kaloo wax ka soo reebaya ma jira, aayad kaloo wax ka soo reebtay ma jira, baadhi maysid. Maxaa yeele waa waxyigii baa degahayo, waa la khasisi karaa, asaga dhan baa la nasakhi karaa, waa la qaydi karaa, xukunkaa isbedeli karaa. Marka baadhitaanku markaasi looma baahno bilaa khilaafin. Taa waa masala ijmaaciya. Laa yajib albaxthu can ilmukhasisi fii xayaati arasuul. Khilaafku waa intan dambe. Wakada bacdahu, haddoo adoo mujtahida ama xoogow mutabica ama xoogow masaar wato oo ku fiican inaad qur-aanka ka adeega taga, laakiin aan mujtahid bale ka dhacda aan ahayn, baa aayad caama helay, xadiid caamaad heshay, duruqulistidlaalna waa taqaanaa, tarjiixa waad fahamsan tahay. Intaas waxaa weeye mujtahid mutlaqa lama helay leeyihiin wadaaduhu bacda ala'ima alkibaar be, laakiin waxaa weeye mujtahid waa la helaa, laakiin mujtahid mutlaqa in la helo wayba iska adagta, waa runto taa. Ayib, wadaadihii horaan mujtahidiin mutlaqa baa aan noqonay. Dee mutlaqa qaabka usuul looga jeedo Nebi Maxamed iyo saxaaba waaweyn mooyeene, wax mujtahid mutlaq noqon ayaaba iska yar, laanno nin fanni walba mutamakin ku ah oo go'aankuu doona ka gaari kara, masalada go'aan ka gaari kara, waa iska adag tahay. Markay dadku waxay u badan yihiin mujtahid juz'i ah ama mujtahid muqayad ay iskaga badan yihiin. Tan dambe marka waxaa wakadaa bacda, wahada huwa araajix, wahada huwa araajix. Jumhuur lusuuliyiin sidaasay qabaan. Wadaaddo dambe masalada cagsiyeyna way jiraan. Haddii daliil caama aad hesho, maxaad heshay? Sababkii baa la helay. Mukhasiskuna waxaa la isku hayaa ma maanic mase waa shardi? Intaan iska ogow, lafdiga caamka haddaad heshay, waxaad heshay waa sababkii xukumka. Asalna waa maxa? Waa in xukumka sababkiisa lagu dhejiyo. Waad ku dhejin xukumkii iyo daliilkiisi, waad israacaysa. Waxaa dhici kara inuu mukhasis jiro. Waxaan leeyahay mukhasisku ma maanic baa fa yuktafaa bilasli alcadami, mise waa shardi ilaa la xaqiijiyo aan lagu dhaqmi karin caamkii? Ma akhdu lkhilaafku aw mathaaru lkhilaafku waa halkaa. Hal ilmukhasisu biاnisbati lidaliil alcaam ma maanic ba aw shart? Labadaabaa la isku. Jumhuur waxay qabaan waa maanic, fa yuktafaa inaadan markaa adigu malaynaynin ama aadan ogeyn, daliilkaad ku dhaqmaysa. Haddaynu marro qolyihii qabe waa shardi mukhasisku. Waxaytu shurita, markii la shardiyey albaxu can almukhasis, waxaytu shurita yani albaxu can almukhasis binaan cala alqowli adaciif almuqaabil liraajix, innagoo ku dhisnay qowlka daciifka ahaa ee ka soo horjeeday qowlka raajixa ahaa, fayakfi waxaa mujtahidka ku filan dannu cadami takhsiis, inaad lafdi caama hesho, xaggana aadan malaynaynin inuu jiro wax khasisahaya. Ay la mid tahay masalada in badan idinku celceliyaad ku daasheen baa la mid ah. Nin baad gaalnimo ku aragtay, wax cudurdaarana kuma ogid, maxaad ku samayn? Xukunka lagu dhejin soo maaha? Waxaa laga helay sababkii lagu gaalaysiin lahaa, mana ogid ma qasban yahay, ma jaahilba, ma muta'awilba, waxaas war ooma haysid. Ma inaad qabatood baadhaa ood ka fiiriso cudurradaasoo dhan, oo kolba irbadii jahliga ku dhufato, oo tii ta'wiilka ku dhufato, oo tii ikraaha ku fiiriso, oo tii junuunkii caqligiisii, ma inaad baadha ood miiska saarataa asagii oo sim jim interview aad ka qaaddo?
Bacdama aad waxba ka weydana aad u dhammayso, mise sababkii aad ka heshay xaggana aadan maanic ogeyn ama aadan malaynin baad ku kaaftoomaysa. Tanay la mid tahay. La socoada wadaadda yidhi baa jira, ninka markuu gaalnimo ku dhaco, gaalnimo markuu ku dhaco ilaa la hubsado oo la baadho inuusan cudurdaar lahayn lama gaalaysiin karo. Wadaadda qabaa jira hadda la soco, haddana cidday doonaan ba iska dagaalaysiiya. Markas ma keenayso asalkaadi iyo ninka sidaa qaba xataa Donald Trump ma gaalaysiin karo, cid kale iska daayey. Inaad ku carartaba mooyee, asal buu gaalo ahaa ku carartaba mooyeen, bini aadamka ninka gaalnimo ku dhaca eed adugu hubsan karto inuusan maanic lahayn waaba iska adag yahay. Waa hawl adag wey, waa dhib badan tahay. Marka saa darteed markay asalkoodii ku rafaadeen ba hadda ka guureeno qolyaa la takfiiriya baan maqlahay. Marka waa hawl dhib badan, ha ku mashquulin hawsha ayada. Haddaad tidhahda maanicu waa in la hubsado oo la baadho, waa shardi waana waajib. Waa inaad ruux u yeedhood la xisaabtanto adugu ood baadho, kadibna aad hubsato inuusan maanic lahayn. Waxay ka dareenoo asalba iskaga dumeen, waxay yidhahdeen ruuxu markuu islaamka aan u sugayno inuu muslim yahay waa maqtuucun min addiini bidaruura, man habata islaamu biyaqiinin waa yaqiin. Markaad waraysatay aad ogaato inuusan lahayn maanic, waxaad ictimaad waa maxay? Waa isaga warkiisa iyo hadalkiisa, iqraarka iyo ictiraafku ama bayinaduna waxay faa'iidaysaa dhanni. Islaamkiisana muxuu ahaa? Yaqiin. Haddaba ma dhanni baad yaqiin ku burin? Ma ictiraafkiisii iyo makhraati oo dhanni faa'iidaynaya ayaa intaad soo qaadaad ku baabi'inaysaa islaamkiisii maqtuuc ahaa ee yaqiiniga ahaa? Usuushaa markaad ta'siisato waxaad gaalaysiin karta ma jiro, waa khalqu baabi takfiiri mutlaqan. Laakiin markaad asalkii kuu socon waayo, waa inaad ninkii aad hadda isku xanaaqdaanba aad soo gasho usuushii qolyihii mutahawiriinta ahaa. Inaad fahanteen baan u malay. Walkayisu takfiir ishaara waa idinkaasa. Warku waa iska soo noqon. Marka hawsha Cabdirashiido way meel bay ka taagantahay. Ninkii yidhaahda waa maanicu in la baadho waa shardi, laabudda min mxuu istifaa'i shuruud wa intifaa'i almawaanic. Haddaad qabtaan axna ma gaalaysiin kartaan. Ood intifaa'u lmaanic ooga jeedaan waa in la baadho oo la hubsado inuusan. Haddee saasay oga jeedaan, waxaan ka u jeedaa laakiin inaad hoos degtaan ood fahantaan. Haddaad oga jeedo ruuxu markuu kufri ku dhaco haddaad maanic ku og tahayna ma takfiirin kartid. Haddaad malaynayso inuu cudurdaar leeyahayna iska baadh. Haddii laakiin kufri uu ku dhacay maanicna aadan ku ogin cudurdaar, xaggana aadan malaynayn, xukumka rid haddaad leedahay waad socono. Waa usuulu salafi saalix, waana usuul fuqahaa'i qaatibatan bilaa khilaaf. Laakiin markaad u qaadatay itlaaqii ahaa intifaau lmaanic, waxaa looga jeedaa laabudda min altaxqiiq ka taxqiiqin jinaa'iyin in uusan ruuxa cudurdaar lahayn, xaggana aati ruuxu islaamnimadiisu waa yaqiin ee danni ma aha, seed ruux ku gaalaysiin? De ayagaa yidhi haddee managaa nidhi ayagaa leh, kala hadal ayaga. Ruux walboo islaamnimo muujistay in asalkaa guud la ictimaado waa maqtuuc yaqiin. Dadka in lagaga kaaftoomo daahiru islaamihim oo ninkii shahaadateynka la yimaada islaamnimo loo xukumo daahiran, wuxuu xaqiiqo yahan Allah garan haye, waa min usuuli shariica alislaamiya alqawaaic. Laakiin afraadda Cali iyo Cabdullah iyo Xasan iyo Cumar marka loo yimaado islaamnimadoodu waa madnuun danni weeye. Hoostay munaafiqiin ka noqon karaan, awliye buubaysay ka noqon karaan, Allahu aclam waxay yihiin, wa xisaabuhum cala Allah. Ha isku qasin ictimaadka asalka guud iyo xukmu alafraad. Marka wadaaddi waxay ku leeyihin afraaddu islaamnimadoodu waa yaqiin maqtuuca, wax walba hadduu ku dhaco lama gaalaysiin karo, leanna falku yadullu daahiran, iqraarku yadullu daahiran dannan, shahaadateynku 100 hadday kugu markhaati kacaan yufiidu danna. Marka ay laa takfiira itlaaqan, halkaasaa loo sinsininhayay. Weli waxaan xusuustaa wadaad hadda kor odhan jiray, xataa markaad xujada ku qumayso ruuxa waxaa shardi ah inaad aad isku fiican tihiin ruuxa, cadaawad ayn idin dhexaynin. Haddii khilaaf idinka dhexeeyo xoogow raddi aad qur-aankao dhan hadaad ku dul akhrido oo wixii diin oo dhan aad u sidayso, xujo kuma qumi kartid.
Ma xusuustaan hadda ka hor? Marka see dadka loo takfiirinaya? Nin walboo takfiirinaysa iskuma dhacsanidiin. Waxaas moogtahay waxaa dadka laguma lugooy. Fayakfi, waxaa ku filan ruuxa haddaan dhahano daliilka caamka ah ilaa la baaro mukhasiskiisa lagu dhaqmi maayo, qaabkeed ogu mukhasiska loo baadhi. Fayakfi, waxaa ku filan ruuxaas dannu cadami takhsiis, inaadan malaynaynin mukhasis inuu jiro. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, alqatcu bihi, ay bicadami takhsiis aw almukhasis, inaad yaqiinisa lama shardiyo. Saddex madhab baa ku niman waa yaqiin bay yidhaahdeen, nimanna waa danni bay yidhaahdeen, nimanna waxay yidhaahdeen cadamu takhsiis, inaad malayso umbaa la rabaa, inaad malayso. Madhabka hadda isagu sheegay bay u badan yihiin qolyaha qaba waa shardi albaxtu can almukhasis. Almukhasisu nawcaan, waana madhab daciifa wey. Mukhasisku waa qoyadan baa difaaco, Ibnu Taymiya kamid ka difaacay ra'yigan dambe daciifka ah, kutubtiisa usuuliga ku difaaca, waqtiga ku bixiya, laakiin waa ra'yi aan marjuuxa. Almukhasisu waxaa wax khasisa waa un laba qaybood, nawcaani: muttasilun, mid la xidhiidha bidaliil caam. Muttasil waxaa looga jeedaa waa lafdi mukhasisa, waa daliil mukhasisa kuna dhegan kii caamka ahaa, caamkii buu ku dhegan yahay. Wa huwa mutasilku maa laa yastaqilu, waa waxaan la gooni noqon karin bidilaala wey, dilaalida lama gooni noqon karo, wuxuu ku xidhan yahay wixii ka horreeyey, bal huwa murtabitun bikalaamin aakhar oo caamka ah. Midka labaad wa munfasilun, waa mid ka soocan can idaliil alcaam bikhilaafi khilaafi almutasili, wa huwa maa yastaqilu bidilaalati wey, walaa yartabitu bikalaamin aakhar. Muhimaddu sida sawaabka ra'yiga xanafiyada saxan, mukhasis mutasila ma jiro, mukhasisaadku waa un munfasila. Maxaa yeelay hadalka mustatnaha iyo mustatnaa minhu waa hadal waaxida, hadalka igama soo dhicinba. Jaaa alqawmu ilaa zaydan, hadalaan wada wey, goormaaban aan ridayba, xageed u ordaysaa? Seed ii leehdahay alqawmu caam wey oo hadal dhacay wey, kadibna waxaad ku soo reebtay waaban wadaaba kama degin ii kaadi. Marka mustatnuhu iyo mustatnaa minhugu waa kalaam mutasila. Qaacido carabiyana waxay ida itasala maa laa yastaqilu bima yastaqilu jacalahu hayra mustaqilin. Shay aan gooni u gu'i karin hadduu ku dhego mid mustaqila wuxuu u bedelaa hayr mustaqil. Jaءa alqawmu lafdi mustaqil waa marka saa loo fiiriyo, ilaa zaydan baan ku dhejinnay oo hayru mustaqil ah, isagaa kii hore aafaynayay. Marka waxay isla noqon hayaan ka jumla waaxida. Marka goormaan wax kala khasisnaa? Saa darteed xanafiyada iyo Ibnu Taymiye iyo muxaqiin dambe iyo kul waxay leeyihin laa, Shaatibi iyo waxay dhaheen laa mukhasisa muttasil ma jiro, hadal waaxida weeye. Mukhasisaadku waa inay adila khaarijiya noqoto. Falawalu, ka hore mutasilka, khamsatu aqsaamin wey, iska dhib yar tahay. Axaduhaa alistitnaa'u, lafdi caama wax laga soo reebay. Istinaa ay waxaan u jeednaa hayr almunqaici, isnihii hayr almunqaic ahaa baa kii mutasilka, alisnaa almutasil bauna loo jeedaa. Waa inay noqdaan mustasnaa minhu iyo mustasnuhu ay noqdaan min jinsin waaxidin ay noqdaan. Waa taqaaneen mutasil iyo munqaic wax looga jeedo. Waalmuraadu bihi ay bilistinaa, hadda isna waxaan oga jeednaay waa maa kaana min aljinsi, ay maa kaana almustathnaa min jinsi almustathnaa minhu, waa kaasaa isna aan u jeednaa, waa istithne, cafwan, waa daliil mukhasis ah oo mutasil ah. Ayib, marka waa kii koobaad waa alistinaa, yukhasisu allafd alcaam oo ah mustanaa minhuga ah. Wa rasmuhu ay wa tacriifuhu, qeexidda istinuhuna ikhraaju biilaa aw biixdaa akhwaatiha, waa hawlihii ajrumige, waa in ilaa wax lagu saaro ama mid lamida, xaashaa iyo caddaa iyo khalaa iyo wixii la halmaad garanaysaa. Lishayin baa qadaran, ikhraajun biilaa aw biixdaa akhwaatiha lishayin baa lagu saarahaya oo min waajibi اdukhuuli fima qablahu, min waajib adukhuul, shay ka tirsan minta. Hadda waa tabciidiyaad moodaa, qolyaha bayaaniya ka dhigahaya sharax hadda shaarix waad moodaa inuu ka dhigay, laakiin bayaaniya tabciid bay ku fiican tahay. Lishayin baa la soo reebi oo ka mid ah min waajibi adukhuuli fima qablah, waxyaabahay afraadda ay waajibka ahayd inay guda gasho caamka ayaa la soo reebayaa. Maxaa yeeley jaaa alqowm markaan nidhi zaydan waa fardun min alafraad alwaajibati fi اdukhuuli fi alqowm, soo ma aha? Marka ilaa baa lagu soo reebay. Ayib, wa shartuhu, shardu listinaai markaan wax ku soo reebayna waxaa weeye alitisaalu caadatan, waa inuu la xidhiidho hadalka hore ee mustanaa minhuga ee caamka iyo mukhasiska, waa inay xidhiidhaan caadatan. Wuxuu oga jeedaa neefsi yar waxba yeeli maayo, xogow hakada Qufac ku qabta iyo riirixyo iyo neeftirasho iyo dhihi mayna hadalka waa kala go'ay ee weli waa xidhiidha. Bal howlo ka badan baa jira oo nabigu markuu ka hadlay Maka oo kale, sayidkeedii iyo geedii aan la gudayn, kii Cabaas, nabi Allow, ila alidkhira. Markaasuu nabigu aamusay, markaasuu wuxuu yihi ila alidkhir. Idan waa mutasil caada ahaan. Ayib, wallahi la aqzuwanna qurayshan, wallahi la aqzuwanna qurayshan, wallahi la aqzuwanna qurayshan alaaan. Markii u dambeysay ayuu nabigu Cabaar wuxuu yidhi in shaa Allah, hadduu Alla yidhaahdo. Marka isnuu caadatan baa laga fiirinaya, la fiirin maayo inay u xidhiidhaan sidii iijaabkii qabuulkii hawshii biica iyo dhibkii maya, waxaa la eegayaa caadatan. Waxaan rabnaa hadalkan hore ee caamka iyo kan dambe wax ka soo goynaya inay xidhiidhaan baa la doonaya, shardi weeyi. Haddii kale waa laba hadal kala socota, mutasil miya munfasil buu kaa noqonaya. Shardiga labaad waa cadamu istiqraaqihi, kan dambe waa inuusan dhammaysanin ka hore, haddii kale maxaa la soo kala reebaya? Walow kaana haba ahaado almukhraju ka la saaray agara mid ka badan min albaaqi inta soo hadhay, aw mase musaaye mid la sameynba ha noqdo. Khilaaf dheerba masalada ku jira, laakiin hadda intuunu sheekhu aan ku gaabsanne laba shardi ba inoo sheegay. Markaan isnaha uu noqonayo mukhasis mutasila, laba shardi baa la raba. Shardiga koobaad waa in asaga iyo caamku ay xidhiidhaan caadatan, wax caada ahaan xidhiidh la odhan karo. Midda labaadna waa inuusan dhammaysanin, ayib, oo uusan eber ka dhiginoo ka dambe uusan badanin. Ka dambe mustatnu hadduu bato, kii horena maxaa yeelay uu laqo, waaba dhammaatay hadde caf uu ka bato. Ayib, cadidka hore o dhan buu ka badanaya. 10 buu ahaa matalan mustana minhu, markaas waxaa tidhi 11 ilaa 11 aa tidhi. Maxaad samaysaa hadde? Maxaad soo reebtay? Wax o dhan waad burisay, ibtaal wey. Waxba laga soo reebay ma yaale, waa dumisay, wax o dhan baa isla dumay. Laakiin mar hadduuna istiqraaq jirin dhib ma laha. Haddii la doono ha bato mustatnuhu ama ha la ekaado mustatnaa minhugu, marna aw musaawiyan aw aktara, dhib ma laha. Haddaad tiri matalan lifulani calaya cashara, hebel waa baab liqraar matalan fiqiyaadka, lifulani calaya cashara, hebel wuxuu u leeyahay 10 baa tiri, ilaa khamsatan. Soo isna saxiixa ma ah? Waa saxiix. Maxaa kugu sugnaan haya? Shan baa lagugu leeyahay. Hadduu aktar noqdana waxaa tihi lifulani calaya casharatun baa tihi ilaa sita, waa aktar weeye hadda, waa saxiix. Akarka dhib ma laha, musaawina dhib ma laha. Waxaan iska ilaali inaad wixii heemiso, labadaas shart. Masalo kaloo haddii khilaafeeda aanu soo marrayba u gudbay si aad u fahanto waxa la kala reebayo. Wاlistinaau min alihbaati nafyun wa caksuhu, horena waynu soo marray. Wاlistinaau min alihbaat, shay la sugay haddii wax laga soo reebo nafyun wey, mustanuhu manfi buu noqon, mustanaa minhuna muhbat buu noqon. Wa caksuhuna wاlistinaau min annafyina ihbaatun, sidaas wey. Haddaad tahay lifulaan calaya casharatu ilaa dirhaman, maxaad sugatay? Hebel wuxuu igu leeyahaa tiri 10, 10-ku waxaan leenahay waa ihbaat, 10 baad sugtay. Ilaa dirhaman baad tidhi, dirhamku waa manfi, lianna alistina'a min alihbaati nafyun. Dirham uusan igu lahayn mooyeen, 9 buu igu leeyahay way macnuhu. So sidaa ma aha? 9 buu igu leeyahay un wey. Haddii aad cagsido oo ah alistinaau min annafyi ihbaatuna, tii un nafyi geli, laysa lahu calaya shayun, waxaad tidhi ilaa dirhaman, laysa lahu calaya shayun baa ilaa dirhaman, maxaad sugtay? Maxaad qiratay? Hal shilin baa lagugu leeyahay, hal dirham, leanna waxaa tihi wuxuu igu leeyahay ma jiro, waa nafyi. Ilaa dirhaman oon igu leeyahay mooyeen, halkaasuu igu leeyahay, waad sugaysaa. Marka alistinaau min annafyi ihbaatun wa min alihbaati nafyun, xanafiyan ugu diidan baa la yidhahdaa. Khilaafkaasna waa khilaaf muran ka taagan inuu xaqiiqi yahay in kale aan iskaga tagno. Masale u gudbay kale oo dhib badan fiqiyaadka. Haddii isnuhu uu tiroobo oo tacadudo, ma wuxuu u laabanayaa dhammaantood isnaadkan tacaduday waxay u laabanayaan kii u horreeyey, mise mid walba ka u dambeeyuu daba istaagaya? Fain tacadda alistinaa'u, isnuhu hadduu tiroobo, fa kullun raajicun, ay fa kullun mustatnan weeye hadda, raajicun wuxuu u laaban limaa qablahu, wixii asaga ka horreeyey, maa lam yakun mactuufan, haddaan la isku cadfin isnaa'aadkaas. Haddii la isku cadfo, fain cutifa bacduha calaa bacdin fa min almukhraji minhu almactuufu calayh, asalkii hore ee musnaa minhugaa bay u laabanayaan wey. Wakada waxaa la mid ah oo asalkii loo wada laaban, ida istaqraqa hadduu dhammaysto musnahan dambe Maa yeliihi ka ku xiga uu laqo. Dhowr suuran baa inoo taalla, afar suura laga dhiga, bal saddex aan kaga gaabsano. Labadii istitnaay markaasi ee isnihii tacaduday in cadaf meesha uu jiro iyo inuusan jirin. Cadaf hadduusan jirin, wuxuu ku yidhi mid walba ka ka horreeya ayuu u laabanaya. Fakullun raajicun limaa qablahu. Waxaa tihi lahu calaya casharatun ilaa tisca ilaa amaaniya ilaa sabca. Ninkan muxuu kugu leeyahay? Waxaa tihi hebel wuxuu igu leeyahay 10 shilin buu igu leeyahay, 9 mooyeen baa tiri, 8 mooyeen, 7 mooyeen, laba unbuu kugu leeyahay, 2 dirham buu kugu leeyahay. Waxaad qaratay inuu 2 dirham kugu leeyahay. Haddaad soo maraysay, maxaad soo marayseen? Alisnaau min annafyi ihbaatun wa min alihbaati nafyun. Lahu calaya casharatun waa maxay? Waa ihbaat. 10 buu igu leeyahay ilaa tiscatan, waa maxay macnaheedu? 9 uusan, waa nafyi dheh, 9 uusan igu lahayn mooyeen. Maxaad qaratay? Hal. Sagaalkii meesha fadhida waxaa tidhi ilaa amaaniyatan. Kii hore muxuu ahaa? Nafyi. Waad sugaysaa haddana, iska ilaali. Sagaalku hadda waa manfi bay ahayd. Ilaa amaaniyatan waa ihbaat, sideedu igu leeyahay mooye. Maxaad sugatay? 8 baad sugatay hadda. Kii hore ku dar 9, ilaa sabcatan oo nafyi ah mooye. Haddana labaa soo hadhay, labadaasaad qiratay. Waa fahamtay soo maa? Minhaajkan ku soo marra hadda ogaada. Labo, 9 7 ka goo. Sheekh Cabdirashiid Nawawi minhaajkiisa ku laabo, liannu soomaana ku soo dhihin mid walba ka ka horreeya wuxuu ahaa buu beddelayaa. Casharatun waxay ahayd ihbaat, 9 baad ka goysoo nafyi ah. Sagaalku waa nafyi. Sideedoo muhbat ood sugatay, sideeddii soo muhbat ma ahayn, 7baad ka goyn oo nafyi ah. Markaad ka goyso hadda halka waad wadataa, ama ku dar ama wada, dhibba ma laha. Markuu hal soo hadho halkii hore ku dar, ama sideeddaba halkii hore ku dar. Waxaad tihi 10 bu igu leeyahay 9 mooyeen. Bal af Soomaaliya aan Soomaaliyayno, hebel 9 10 bu igu leeyahay 9 mooyeen. Maxaad qiratay? Hal baad qiratay. Sagaalka hadda maxay tahay xukumkeedu? Sagaalkaa waa diiday weeye in lagugu leeyahay. Marka warka lasoo gaaba, 9 iguma laha weeye, ee waxaa lagu leeyahay uun hal. Haddana waxaad tihi 8 mooyeen, macnaheedu waa maxay? 8 baa lagu leeyahay weeye. Kii hore soo diidda ma ahayn, kanna waxaad ka dhigi ihbaat, 8 oo lagu leeyahay ogolaashaad ka dhigi. Halkii 10-ka ka soo hadhay bal sideedda ku dar. Sideedda maxay ahayd? Muhbat bay ahayd oo waxay anfinaysay sagaalka. Ilaa 7 mooyeen baa tidhi oon laygu lahayn. Ilaa iyadaa idan sagaalka aad waday 7 ka goob, laba. Waxaad qaratay 2 shilin. Macnuhu waa intaa, dhibba malaas kaga soconayda wareerinde. Ayib, haddaysan isku cadfanayn sidaasaad yeeli. Hadday isku cadfan yihiin, maa lam yakun mactuufan waa maxay? Waa aduu matalan yidhaahda lahu calaya 10 ilaa 4 wa ilaa 3 wa ilaa 2 baa tidhi. Markaad cadaf keento dhammaantood waxaad u celin bu ku yidhi mustatnaa minhu u horreeyey casharada ahaa. Hadda waxaan soo marraa asagoo mid walba ka horey loo celinayo. Toddobada sideeddaan ka jaraynay, sideedna sagaalkan ka jaraynay, sagaalna 10-kan ka jaraynay. Tan dambe alle lahu calaya casharatu ilaa kada wa ilaa kada u isticmaalaysa iyo cadaf, mid walba kuu daba taagan yahay baad ka goynaysa. Way kala duwan yihiin. Maa lam yakun mactuufan, fain kaana mactuufan baa kuu qadaran. Maxaa laga soo reebi? Fa min almukhraji minhu almactuufu calayhi. Kii hore mustana minhu ah ee wax lagu cadfay baad kulligood ka soo goynaysa. Ayib, lahu calaya casharatu ilaa 4, maxaa inoo soo hadhay? 6. Wa ilaa 3 tidhi, wa ilaa 2, maxaad qiratay? Maca asalaama. Wakada waxaa la mid ah, wakada ida istaqraqa maa yelii ka dambe, ka horeba hadduu laqo waad isla tuuri oo kulli waxaad ka goyn weye ka u horreeyey baad ka soo goyn.
Ayib, lahu calaya cashara ilaa khamsatun bal waa ilaa sita baad tidhi. Matalan hebel wuxuu igu leeyahay 10, shan mooyeen, lix mooyeen baad tidhi. Lixdii maxay laqday? Shantii ka horraysay. Maxaan tuuraynaa marka? Ka u dambeeyaan tuurayna. Lixdii tuur, waxaad qiraatay shan in lagugu leeyahay. Waxaad leedahay lahu calaya cashara ilaa khamsa wa ilaa sitaa tidhi, ama ka goowaa ilaa sitaa tidhi. Sitadii waa mustaqriqa lilkhamsa, sitada dambaad tuuraysa. Waxba ka soo qaadi ila ayadaa dhibka ayadaa keentay, hiya alatii afsadat wastaqraqat. Tuur ayada. Waxaad tirahdaa kaannahu qaala lahu calaya casharatun ilaa khamsa, shan buu qirtaad leedahay. Macnaha intaad fahanteen waa iska xisaaba, maskaxa fura, iskaga taga. Masale kale wuxuu yihi sheekhu: walistithnaau alwaaridu bacda jumalin. Tan markaa tan waxay ku anfici baab alfiqiyaat, iqraaraadka iyo alaaqa furitaanka iyo howlaha minhaaj markaa maraysay ku anfici. Ayib, iyo furuuc fiqiga ku xidhan, cidqiga iyo masaa'il badan baa ku xidhan. Ama tii kale, walistithnaau alwaaridu, istinaha soo arooray bacda jumalin, jumlooyin dabadood, aw mufradaatin, mufradyo dabadood, cutifat laysku cadfay bilwaawi, way ka duwantahay xuruufta kale, uma iyo wixii la halmaala, walam yatul ilfaslu, kala bixintuna uusan dheeranin, baynaha bayna almufradaati waljumal, walaa qariina, daliila uusan jirin taqtadii keenaysa cawdahu, cawda alistithnaa'i weeye, libacdiha bacdi aljumali aw almufradaat, yacuudu isnaa wuxuu u laabanayaa lilkulli ay lijamiici aljumali waalmufradaat. Qowl labaad, waqiila lilakhiir, sidan jumhuurtaa qabta, shaaficiyada iyo jumhuur baa qaba, haddii jumal la isku cadfo laba iyo ka badanba, kadibna isna la daba dhigo, kulligood baa loo celinayaa. Isnahaas wuxuu wada taabanayaa wixii ka horreeyey o dhan, yaa wax laga soo goyn. Xanafi waxay dhaheen maya, ka u dambeeya. Wadaadda waxay dhaheen warku waa mujmal, ha laga joogsado ilaa bidaliil. Baxhigu ma aha marka hadday qarina meesha taala tusaysa isna inuu u laabanayo liaxdi aljumal, khilaaf kuma yaallo. Maxaa yeele kaan baa loo qarina meesha, saasuu uga ixtiraasay, walaa qariina uga ixtiraasay, markaasay khilaafiye tahay. Hadduu daliil yimaado tusahaya dhammaan in loo celinayo, khilaafiye ma aha. Hadduu yimaado daliil iyo qariino tusaya in barhkood loo celiyo, khilaafiye ma waa markaan jirin ixtimaal isna uu yimaado. Amhilada caankay ku misaaleen qowluhu tacaala: waladiina yarmuuna azwaajahum walam yakun lahu shuhadaa ila anfusahum, cafwan, waladiina yarmuuna muxsanaat baan rabaa, uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda. Haye, maxaa daba yaalla? Walaa taqbalu lahum shahaadatan abadan waa xugum, wa ulaa'ika hum ulfaasiquuna waa xugum, ila ladiina taabu baa la yidhi. Falaa taqbalu lahum shahaada waa xugum. Waxaa la yidhi waxba yaan laga weligood waa markhaatiyadooda la qabadhin, waana faasiqiina ogaadaa la yidhi. Waa laba jumlo isku cadfan, wa ulaa'ika hum ulfaasiquun. Kadib maxaa la yidhi? Ila aladiina taabuu. Ila aladiina taabuu maxay u laabanaysaa? Ulaa'ika hum ulfaasiquun mise labadiba? Oo hadday toobad keenaan waa cuduulo, faasiqiin ma aha, wabittaali markhaatigoodana waa la aqbali miyaa? Oo isna wuxuu taabanhayaa labadii jumlaba mise tii dambaysay keliya? Abu Xaniifa wuxuu yidhi ninkaa qaadifka hadduu toobad keeno, hee, faasiq ma waa cadli, laakiin intuu nool yahay hadduu ummadda muslimiinta ugu cibaada badnaado, weligii markhaatiisa la qaban maayo. Lianna ila lidiina taaba waxay u laabanaysaa jumlada u dambaysa walaakum alfaasiquun. Shaaficiyo iyo jumhuurta waxay leeyihin waxay u laabanaysaa labaduba. Alqaadifu idaa taaba tuqbalu shahaadatuhu wa huwa cadlun hayra faasiqin. Way fahanteen baan u malayn, iskaga tagno, waa la isku hayaa hawshaas. Haddii laakiin daliil uu tuso in jumlo dambe u laabanayo ama mid hore u laabanayo, ayadoo khilaafiya maa. Waxay ku mithaaliyaan: in Allaha mubtaliikum binaharin faman shariba minhu falaysa minii waman lam yatcamhu fainahu minii ilaa man ikhtarafa gurfa. Isna xaggee u laabanaya? Kuwa cabi keliya. Ninkan cabbi maxaa laga rabaa? Ninka bannaanku ka maray. In Allaha mubtaliikum binaharin faman shariba minhu yuu khuseeyaa, oo jumlada u horraysay ah, leanna qariina tusaysa. Waman lam yaclam isagu loomaba jeedaba, oo waxaa leey fa inu min xagga haya fadhiisto, isagoo culays ma saaro. Ninkan weeye rabo hadduu wax ka cabahayo inuusan ka dhargine, xoogow xanta ah ama cantooba ah sacab. Qaraa'intu way iska fara badanta, aan iskaga tagno. Wuxuu u gudbay sheekhu adilo badan, masaa'il badan baa kugu iman oo qaacida hoos tegaysaa. Wuxuu u gudbay dalaalat liqtiraan. Wuxuu yidhi dalaalat liqtiraan waa maxay? Waa in laba lafdi lagu kulmiyo, laba xugum, laba shay baa lagu kulmiya fi اlnadmi waalcaطfi. Marka xukumkii ma wadaagayaan? Alqiraanu fi اllafdi hal yaqtadii alqiraana fi alxukmi baa loo jeeda. Dalaalat liqtiraan baa la yidhahdaa.
Saddex suuro yeelataa: suura qawiya ixtijaajkeedu, suura daciifa ixtijaajkeedu, mid mutawasita ah. Taa mutawasitada waa iska mushkila, aan iska dayno. Labada marna ay xoog badan tahay ixtijaajkeedu, marna ay daciifka tahay. Mid waxaa weeye alqiraanu fi lmufradaati. Haddii qiraanku uu yahay waxa laysku laray mufradaat, in la xujaysto dalaalat liqtiraan waa qawiya fi lusuul. Hadday tahay cadfu ljumalna waa daciifa. Sheekh bal warkiisaan akhrino. Waida iqtarana, hadday xidhiidhsadaan, jumlatan laba jumlo, aw jumla ama kuwo badan, fii amrin ay fii xukmin bay xidhiidhsadeen, laa yalzamu ma ka laazimaya xidhiidhkaasi, ma keenaya isku cadafkaasi, istiwaa'uhumaa istiwaa'u ljumlatayn aw aljumal fi lxukmi, xukumka la shay ay ku siman yihiin. Ayib, kuluu min hamarihi idaa ahmara wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi baa la yidhi. Maxaan haynaa? Laba jumlo. Kuluu min hamarihi, badarkii baxay cuna, idaa ahmara, wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi. Ayib, labadaa jumla isdaba yaalla. Cunitaanka midhaha la cuno iyo markii beertu godo in xaqi laga bixiyo, ma dhahayna labadaba waa waajib maadaama kan dambe uu yahay waajib? Mise waxaan dhahaynaa maadaama ka hore uu sunno yahay ama mubaax yahay, tanna waa waajib? Halkaasay daliishadeen. Marka aliqtiraanu fi ljumali waa daciifa, lanna waa jumla hadda wax la isku cadfay, waa daciifa. Dalaalat aliqtiraan fi baabi aljumali waa daciifa. Ayib, hadday laakiin tahay iqtiraan fi baabi almufradaat waa qawiya, oo waxay keenaysaa mufradaadka la isku cadfay xukumka loo sheegay inay ka siman yihiin. Khamsu min alfitra, fii riwaayati Muslim cashru min alfitra, alkhitaanu walistixdaadu wa taqliimu aladfaari iyo wa natfu libti, waa laga sii daayey. Mufradaadka la isku cadfay la isdabageliyey ma dhihi kartid qaybna waa sunno, qaybna waa waajib, adoon cuskayn daliil khaariji ah. Taa waa daciif, taa waa daciif. Waxaan ku idhi ina Zaydan wa Camran wa Cabdullaahi wakada actihi, acti baan ku idhi, muxuu ahay intaasii ka u dambeeya maan ku dhejinaynaa mise kulli xukumka waan ka simaynaa? Marka masaladu waxaa weeye dalaalat aliqtiraan fi baabi almufradaat waa qawiyun ixtijaajuha, fii baabi aljumalna daciif. Maxaa yeele waa jumlooyin kale madax bannaan, waxa un ka lexeeyay ishtiraagaas cadafka mooyin, jumlo wal xukumkeeda gooni u wadataa, wax iskaga xidhanna ma jiro. Ama huna lafdiguna waa soo wada galeen, khamsu min alfitra, lafdigu waa camimay waana mufradaat, tashriik fi lxukmi. Marka dalaalat aliqtiraan fi baabi almufradaat waa qawiya ixtijaaj, waan iskaga tagno. Midka wasadkana waa iska dhib badan yahay. Waxaa marka lagu ururiyaa marka la rabo inaad kasiyaa qaacida ka dhigto, alqiraanu fi nadmi yaqtadii alistiwaa fi lxukmi baa la yidhahdaa. Markaad rabto inaad ka qaacidan ka siyaaqayso, alqiraanu fi lafdi aw fi nadmi yaqtadii alistiwaa fi lxukm. Wathani, mukhasiska labaad ee mutasilka ah, ashartu weeye, wa huwa shartu lugawi. Shardiga sharcigaa looma jeedo lianna aطahaarata waa shardu lisixati الsalaa. Shardiga caqligaa looma jeedo lianna alxayaata waa shartu lilcilm. Looma jeedo kii caadigaha, waan soo maray, lianna asalaalima aw asullama waa shartu lisucuudi saطxi, kaa lama rabo. Ashart alcaadi alcaqli asharci ma rabne. Waa maxay kan? Waa shardigii lugawiga ahaa. Heblaay waad furantahay in dakhalti, in facalti, in sanacti kada, iyo hebel booqo in facala kada. Shardiga aad u taqaanin adawaatu shardigu loo isticmaali jira in iyo wixii la halmaala ayaa loo jeedaa. Wa huwa shardiguna tacliiqu amrin, waa in amar lagu xidho biadaatin min adawaati altacliiq, ay biadaatin min adawaati الsharti. Naxwu waxaa weeye waqaftu haadaa, shaygan gurigan waxaan ku waqfay calaa awlaadi, caruurtaydii, in kaanuu culamaa'a tidhi. Shardi weeye haddi hantidan iyo guryahan aan ka tegay iyo dhulkan waxaan waqaf u siiyey ubadkayga wixii hadday culamo yihiin. Maxaan ka fahnay? Waqaftu haada calaa awlaadi waa caam, calaa awlaadi caam weeye. Kadibna waxaa daba dhigtay shardi khasishaya caamkii oo in kaanuu culamaa'a. Yaa wax la siinhayaa oo wax lagu waqfaya intooda culummada ah, caamaduna shuqul hawsha kuma laha. Lafdiga caamka awlaadii ahaa khusisa bimukhasisin muttasilin wahuwa ashart. Wa huwa shardiguna kalistithnaa'i buu la mid yahay fii wujuubi itisaalihi bilaa khilaaf. Tan asagu kiyaa khilaaf baaba ku jiray, kan khilaaf ma laha. Shardigu iyo mashruudku inay xidhiidhaan waa shardi. Waqaftu calaa awlaadi baa tidhi, waa iska aamustay.
Berri oo kale waxaa tidhi in kaanuu culama, waxba kama jiraan. Caamaygaa dhashay iyo caalim kulli waan samayna, waan ka samaynaa, lianna warkaan lamaba xidhiidhaba bilaa khilaaf. Iyo wagayri dalika mima sabaqa, wixii soo hormaray een soo marray ee maxaa ka mid ahaa? Inuusan mustaqriq ahayn iyo wixii la halmalay soo marteenba. Ilaa wuxuu idhi ana alwaarida, shardiga soo arooray bacda jumalin, jumlooyin kadib, iyo wa naxwiha, jumal wixii lamida. Jumalka haddi wuxuu u jeedaa la garay waa jumlada taqaana ismihi ficilay, waxna waa shibul jumla. Waxaad dhihi jirteen ajrumiga shibul jumla soo lama garanayo, darafkii iyo maxaad dhihi jirteen iyo jara majruurkii waaya. Awlaa huna, asagaa kaga habboon bilcawdi inuu u laabto cala alkulli. Haddaba waxaad soo marteen isna daba dhacay bacda jumalin, ma jumlada u dambaysa u laaban mise ta hore khilaaf ku jiray? Shardigu asagu hadduu bacda jumalin dhaco, sida raajixa ee waa maxay? Annahu yacuudu ilaa jamiici aljumali. Khilaafka ku jira isnaha kuma jiro, waa ka xog badan yahay wey. Hadduu ku jirana waa khilaaf daciifa. Matala waxaad tidhi laa tasxab walaa tukallim walaa tazur zaydan hee in dalamanii baad tidhi. In dalamanii, hebel ha la saaxiibin oo ha booqanin oo ha la hadlin hadduu i dulmo. In dalamanii shardiga maxaan u celinaynaa? Walaa tukallimta u dambayse mise walaa tasurti dhexe mise laa tasxabti hore? Dhammaan. Hadduu idulmo ha la saaxiibin weeye, oo hadduu idulmo ha booqanin weeye, oo hadduu idulmo bujudhu ha u dhihin weeye. Intuba macnuhu waa iska sidaa. Qur-aankuna way ku timaadaa fii suurati Maa'ida aayaadka ba iso qabta: fakafaaratu itcaamu 10 masaakiin min awsati ma tudcimuuna ahlikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba faman lam yajid baa la yidhi. Waa shardi soo maa? Faman lam yajid, faman lam yajid ninkaan helin taxriiru raqaba miyaa, mise faman lam yajid ninkaan helin weeye kiswadii, mise faman lam yajid ninkaan helin weeye tacaamkii? Waxaan leenahay wuxuu u laabanayaa dhammaan. Dhammaan qur-aanku ku yimaadaa, aan iskaga tagno. Wakada wuxuu kala mid yahay shardigu isnaha fii jawaazi khuruuji alakariya, akar in meesha laga saari karo. Wakada almusaawi waad soo marteen. Matalan waxaa tihi akrim bani camrin in kaanuu culama. Haddaan marayn akrim bani camrin in kaanuu culamaa baan ku idhi. Reer Bani Camar karaame hadday culamo yihiin. Bani Camar oo dhan baa la fiiriyey, maxay noqdeen? Hal nin mooyeen kulli jahalay noqdeen. Kaa caalimkun baan karaame, inta kalena iska tagaan leedahay. Mashruudki maxaa ka soo hadhay? Waaxid. Idan ashartu wuxuu la mid yahay fii shuruudda aad soo marteen kalistinaa buu la mid yahay. Wathaalithu, midka saddexaad ee mukhasiska mutasilka ah, asifatu wey. Asifatu huna ama nactiga ha noqoto ama xaala ha noqdo ama cadfu bayaan ha noqdo, waa shay walbo wax caddaynaya, bimacnaa bayaan litakhsiis noqon kara, xaalan aw cadfa bayaanin aw nactiga aad taqaaneen ee tawaabic afarta ka tirsana, kala qaad ma laha. Sifadii caadiga ahayd ee baabu nacti lagu sheegi jiray besa ma aha, xaaladii waxay ka mid tahay sifaadka hadda loo jeedo. Wahiya sifaduna kalistinaa'i bay la mid tahay fi lcawdi cala almutacadidi, waad soo marteen. Sawaa'un waxaa siman taqadamat sifadu cala alkulli, ka hormartaya, kala qaad ma laha, aw ta'akhara, dib martaya, labadaasba waa isku mid buu sheekhu ku leeyahay. Sifadu meeshay dhacdaba waxay khasisaysaa mawsuufkii ka horreeyey, hadduu tacaduday iyo hadduun tacadudinba. Mithaalka ay fiqiyaadku keenaan waxaa ka mid ah, waxaa tihi waqaftu hada calaa muxtaaji awlaadi wa awlaadihim. Waxaa tihi shaygan waxaan ku waqfay carruurtayda kooda baahan. Muxtaaji sifada baa hormartay, taqadamad. Waqaftu hada calaa muxtaaji awlaadii wa awlaadihim. Awlaadii wa awlaadihim baan haynaa, sifadana way ka hormartay. Waxaan leenahay waxaad u jeeddaa carruurta adu aad dhashay ee baahan iyo kuway sii dhaleene baahan. Sifadu tacuudu calayhim jamiican, taqadamad aw ta'akharat. Gadaal haddaad geysana waa la mid. Marka alxaajatu oo sifada waa muctabara fi lmawsuufaat oo dhan, waad ictibaarinaysa, waad ku qaydaysa. Ama idaa tawasatat, hadday dhexdhexaysato oo mawsuufna xagga uu ka maro, midna uu ka horay, dhexda ay sifadu gasho, fatacuudu limaa qablaha, waxa ka horeeyan bay u laaban, laa limaa bacdaha. De maxaa ka khuseeyey? Mithaal, waqaftu calaa awlaadi almuxtaajiina wa awlaadihim baa tidhi. Waqaftu hada calaa awlaadi almuxtaajiin wa awlaadihim. Muxtaajiin maxay noqotay? Waa sifo udhexaysa bayna wa awlaadihim iyo awlaadii. Maxaan leen waxay u noqonaysaa keliya kuwa hore. Carruurtaada aad dhashay biyahaada markay baahan yihiin baa waqafka wax laga siin.
Ama kuwaad awogu u tahay faqiirkood iyo qanigood waa la siinaya, leanna maadan qaydin. Qaydka wuxuu u laabtay wixii ka horreeyey. Ayib, alraabic, mukhasiska afraad ee mutasilka ah, alghaayatu weeye, xataa iyo ilaha de waad garanaysa. Wa hiya ghaayaduna maa kaana bixarfin min xuruufi, xuruuf alghaaya wixii uu galo weeye, ka xataa wa ila. Ayib, iyo waa naxw wixii lamida. Naxw wuxuu u jeedaa kiaad ku soo marteen xuruuf almacaani. Xaraf walba oo bimacnaa ilaa noqon jiray waa xarfu ghaayatin huna. Xaraf walba oo bimacnaa ilaa qaadan jiray huna waxaad ka dhigaysaan min alghaaya. Ka ow baan soo maro bimacnaa ilaa ah. La astasilana sacba maxaad dhihi jirteen? Aw udrika almuna, waa maxay? Ilaa an udrika. Ayib, bimacnaa ilaa wixii ku yimaado laantaa ka mid ah. Fasuqnaahu libaladin mayitin, laamta maxaad dhahdeen? Waa bimacnaa ilaa. Wanaxw wuxuu oga jeedaa xaraf walba oo labisan jiray macnaa ilaa aw xataa wuxuu la mid yahay huna waa gaaya, waa xaraf, waa gaaya mutasila mukhasisa. Famaa bacda dalika alxarfi, xarafkaa gaayada wixii ka dambeeya, mukhaalifun wuu ka duwan yahay xagga xukumka limaa qabla wixii ka horeeya. Naxwu waqaftu calaa banaati, shaygan waxaan ku waqfay caruurtayda, gabdhahayga cafwan, xataa yatasawajna, ilaa ay guursadaan. Gabdhuhu intaysan guursanin iyo markay guursadaan waa kala duwan yihin. Xataa baana kala qaybis. Xataa wixii ka horreeyey oo gabdhahaadii ah waqafka waa leeyihiin, wixii ka dambeeyey markay guursadaana waqafka ma ilaha wey. Lianna alghaaya waxay faa'iidaysaa an yakuuna maa bacdaha mukhaalif lima qablaha fi alxukmi. Wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Maxaad leedihiin? Nabi Maxamed diridiisa wixii ka horreeyey dadkii ahaa hee la cadaabi maayo oo kor haddaan aan korka qabanno wey. Masalada khilaafka ku jira waxaan rabaa haddana un walmithaalu laa yuctarad. Ayib, laakiin inta nabiga la soo diray waxaa weeye nin loo cudurdaarayo ma jiraa ka muuqata. Fain dallaqaha falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrahu. Yacni way inay kala duwnaadaan waxa gaayada ka dambeeya iyo waxa ka horreeya fi lxukm. Haddii kale maxay gaayada faa'idaysa? Maxama faa'idin. Uma atimu siyaama ila alleyl baa lagu yidhi. Macnuu waa maxay? Intaan habeen la gaadho waad soomanta, haddii laakiin habeen la gaadho ma soomanid. Waa kala baxeen. Waalkhaamis, midka shanaad, waa badelu lbacdi min alkulli, sida raajixana sheekha sheegda mukhasis isagu ma aha. Ayib, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan baa lagu amtilo la mid ah. Yaa ayuha almuzamil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu, habeenkoo dhan istaag wax yarba nisfahu baa haddana la yidhi. Marka soo ma aha, maxay noqotay? Waa badelu lbacdi min alkul. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Walilaahi cala annaasi baa la camimay oo kulli ah. Markaas waxaa la yidhi man istataaca ilayhi sabiila. Waxay ka dhiganta marka walilaahi alxaju cala almustaiic, naas meesha way ka baxaysaa. Marka kan bedelka asagu ma aha mukhasis, lianna bedelku waxaa ka dhigan yahay waa tarxun lilmubdeli minhu. Mubdelkii waa la tuurayba, waxa hadda loo jeedana waa un bedelka. Laakiin mukhasiska waxaa laga rabay in caamkii wax ka soo hara asaguna uu maqsuud yahay, kana wax laga soo reebo. Bedelubacdigu wuxuu keenayaa in kulligii laga guuro, cardadwaha laga dhigo, bedelkana lagu soo haro. Saa darteed ba waxaa la yidhi ma aha walam yacuddahu alakharu min alculamaa, ma aysan ku tirin bedelubacdi min alkulliga min almukhasisaati almutasila, liannahu wuxuu ka tirsan yahay bedel kan bedelubacdigu min alcaami almuraadi bihi khaas. Haddaad soo marayseen waa lafdi caam oo la itlaaqay loogana jeedo dad gooni ah. Ayib, النوع الثاني من المخصص المنفصل aan ku joogno, wallahu aclam.